إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وإذا فلا مضل له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادنا الله منها وإياكم. Waxaan ka bilaabaynaa biidni illahi almawlaa baabka 401, 401 baan ka bilaabaynaa biidni illahi almawlaa. Xadiiska tirsigiisu yahay 900, 900. Baabul arwaaxi, baabul arwaaxi wuxuu baabu yahay arwaaxdu waa junuudun ciidamo oo mujanadatun laysu geeyey. Arwaaxdu waa ciidamo laysu geeyey. Macnaheedu waa maxay? Macnihii dad qofba qof ayuu la dabci yahay. Macnihii dadka ahlu masaajidku waa isku maaratay, waa isku ciidan. Ahlu maxaan ku dhahdaa daroogistayaashu waa isku ciidan. Ahlu muusiga iyo maxaan ku dhahdaa nikiska iyo kalaabka waa isku ciidan. Dumarka isqaawiya waa isku ciidan. Dumarka isxijaaba waa isku ciidan. Macnaha bini aadamka waxay ka dhigan tahay af Soomaaliga shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Qofku inuu qof fiican yahay wuxuu ku garanayaa dadka uu jecel yahay, inuu kitaabka Qur-aanka jecel yahay, sunnada nebiga, culimada, ahlul khayrka, wacdiga, wanaagga laga sheekeynayo, jannada, naarta ka baqaayo. Waka haddii waxaasi aanay ku socon oo dhegihiisa aanu maqli karin, waxa weyaan markaa isna waa qoomka kale. Marka saas buu uga jeedaa. Qaala xadasanaa Cabdullaahi qaala xadasanaa Leyth can Yaxya ibni Saciid Alansaari, karno Leys ibni Saciid wey, Leys ibni Sacd, can Camrata can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tiri Caaisha, waxay tiri qaalat samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nabiga ayaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: al arwaaxu, arwaaxdu, ama yani arwaaxda waxaa loo jeedaa qof walba ruux, qofku wuxuu jecel yahay waxay naftiisu jeceshahay. Marka al arwaaxu, dadku iyo ruuxdooda ku jirtaa, junuudun waa ciidan oo mujanad la tababaray. Marka ciidanka nin waliba ururkiisa iyo huruntiisa iyo guutadiisu raacaya, dadkuna waa sidaas. Famaa tacaarafa wixii ay maaratay, famaa tacaarafa minha, ruuxdu wixii ay iska garato bay i'talafa, yacnihii iska raacaan. Wamaa tanaakara, wixii ay iska diidana, minhaa ruuxdu ikhtalafa, way ku kala tagaan, way ku kala tagaan. Yani qof aydaan isku ahayn dhaqan raaci maysta, leanna qofkan maaratay isku dhaqan ma tidin. Marka arwaax o dhan waa sidaas. Xadiisku wuxuu lamid yahay axaadiistii ahayd almarcu maca man maarata almarcu maarata almarcu calaa diini khaliili. Qofku wuxuu la diin yahay oo la dhaqan yahay cidda saaxiibkii wuxuu yahay. Qofka saaxiibkii baa laga egaa. Hadduu saaxiib wanaagsan leeyahay waa qof wanaagsan, hadduu saaxiib xun leeyahay waa qof xun, walciyaadu billah. Qaala xadasanaa Saciid bn Abi Maryam qaala xadasanaa Yaxya bni Ayuub can Yaxya ibni Saciid can Camrata maratay bintu Cabdiraxmaan can Caaishata radia allahu canha can nabiyi sal xadiiskaa hore. Qaala xadasanaa Cabdulcasiis ibnu Cabdillaahi ibn Bilaal can abiihi can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayre: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: al arwaaxu, arwaaxdu ama nafuhu, junuudun waa ciidanoo mujanadatun la tababaray. Qolo waliba qoladay ay jeceshahay bay raacaysaa. Famaa tacaarafa, wixii arwaaxdaasu ay iska garatay wanaagsan, yani ama yani mid waliba ay rabto, Famaa tacaarafa, waxay iska garatay, minhaa xaggeeda italaf, ayay ka kulmiyo ay isku raaci. Wamaa tanaakara, waxay isku diidaan, minhaa xaggeeda bay ikhtalafa, dadku kala tagaan. Marka qiyaamu dhacana, ahlu naarkana gaar baa loo sooci, ahlu jannadana gaar baa loo sooci, ila awalba ciidan kala duwan bay ahayn. Baabu qowli rajuli, hadalkii ninkuu yidhi, cinda tacajub uu yidhaahdo ama qofku subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Yani waa hadal wanaagsan oo fiican inuu qofku caadaysto. Qaala xadasanaa Yaxya ibnu Saalix Almasriy can Isxaaq ibnu Yaxya Alkalbiy qaala xadasanaa Zuhriy qaala wuxu uhi akhbaranaa Abu Salamata ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf ana Abaa Hurayrata qaala wuxuu uhi samictu nabiya sala Allahu alay wasalam, nebiga waxaan ka maqlay, yaquul isagoo leh: baynamaa maaratay waqti raacin in xoole la jooga, fii qanamihi adhigiisa la jooga, waxaa kusoo duulay oo soo weeraray calayhi guudkiisa addi'bu. Diibku waxa weeyaan waa xayawaan dacwada u eg, laakiin yey baa la dhaha yey. Marka yani diibku waa wax dhaanjara oo maarata carabkiisa xoolaha dayqad buu kaga soo baxaa gebigiisaba. Diibkaasaa soo weeraray. Fa akhada, wuxuu ninkii maarata adhiga raacayay ee wuxuu ka qaatay shaata, neef adhiya ayuu kala cararay. Oo fa dalaba, wuu ka daba tegey, hu diibkii arraaci, ninkii raaciga ahaa baa ka daba cararay suu neefka uga rido. Faltafata, waxaa fiiriyey, ilayhi ninkii xaggiisa, addiibu, diibkii baa ninkii fiiriyey. Allahu akbar. Diibkii ayaa arkay inaanu ninkii adhiga la joogay ka hadhin. Oo faqaala, wuxuu yidhi intuu neefkii uga hadhay oo dhigay, faqaala, wuxuu ku yidhi: Man lahaa, man lahaa, adhigan aad iga celinayso, man lahaa, yaa yeelan doona ee yowma sabci, maalinta xayawaanka looga tegi doono, war yaa yeelan doona buu yidhi xoolahan. Allahu akbar. Maalintaas waa maalintee? Aakhiru zamanka, marka ay nafkhadu dhacdo, xoolaha laga wada tago, walciyaadu billaah. Yani waxaa maaratay inta aanay saacaddu kicin dhex gelayo, maaratay jaraaya xayawaanadii, ile xoolahoo dhan dad baa haysta imaka. Laakiin markay saacaddu dhacda ee nin waliba wareero, xayawaanku maaratay adhigii iyo xayawaankiibuu dhexgeli inta ay saacaddu dhacayso. Dee markay saacaddu dhacdana wixii o dhan maarata waa la halaagaya. Marka wuxuu yidhi: man lahaa yowmu sabc, maalinta xayawaankayaa iska yeelan doona, laysa lahaa raacin, oo aanay cid kale aniga aan ahayn, maalinta xoolaha gebigoodaba nool anigu aan u hadhi doono. Haddaba lu fiirso, maalinta ayaa qaadan doona. Subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Ma yacni ma waxaadna leedahay waxaa ila hadlay, ma waxaad leedahay waxaa ila hadlay xayawaan baa ila hadlay oo Ilaahay hadal siiyey? Dadkii baa yidhi subxaana Allah, aqbali mayno. Faqaala, rasuulkii baa wuxuu yihi sala Allahu aleyh wasalam: fa innii anigu uuminu, waan rumaynayaa, bidaalika, arrintaasi inay dhacday oo xayawaankaasi hadlay oo hadli doonana waan rumaysnay buu nebigu yidhi. Ana anigu taa waan rumaysnahay, wa Abubakar, Abuubakarna wuu rumaynayaa, wa Cumar, Cumarna wuu rumaynayaa. Markuu xadiiska nebigu sheegayna Abubakar iyo Cumar golaha ma joogin. Allahu akbar. Laakiin iimaankooduu hubaayay intuu leegyahay. Marka xayawaanku way hadlaan, xataa innagaa hadli doona, jirhkeenna hadli doona walba. Wa tukalimunaa aydiihim, saas buu Ilaha yidhi, wa arjuluhum. Macnaha gacmahaagaa hadli oo lugahaaga hadli oo maaratay marka la yidhaahdo ay kugu markhaati furaane, ay yidhahaan lima shahidtum calayna, waxay odhanayaan andaqa Allahu aladiina naga hadalsiiyey. Ha Ilaahay wax walba ka hadalsiiyey. Marka waxa weeyaan jidhkeennaa hadlaaya, afkeennaa la khatimi, markaasaa maaratay gacmihii iyo lugihii iyo jidhkeenno dhan ba hadlaya waxay samayn jireen. Marka xayawaankuna way hadli doonaan, sidaa imika bay u hadleen. Qaala xadasanaa Aadam qaala xadasanaa Shucba can Lacmash qaala samictu, waxaan ka maqlay Sacad ibnu Cubayda hee yuxadis, isagoo ka warramaya, can Abi Cabdiraxmaan Asulami. Labada nin waxa la yihi sodog iyo waxay isu ahaayeen maarata. Yani Sacad ibn Abi Cubayda ayaa maarata wuxuu ka warramaya oo inanta uu dhalay uu qabay ninkanuu ka warinayo ah Abi Cabdiraxmaan Asulami ayaa inan ka qabay. Waana laba sheekh, yani maarata nicmo kuyni ma jirto, iyagoo maaratay xidid ahoo sodog iyo sodog iyo maxaan ku dhahdaa wiilkii maaratay sodogga loo hayso ah bay haddana kala warinayeen axaadiistii. Can Caliy waxay ka wariyeen Caliy wuxuu ka wariyey radia allahu canhu qaala inuu yihi: kaana nabiyu sala allahu alay slam, nebigu wuxuu la socday fii janaaza, janaaza, qof dhintay, oo fa akhada shay-an, wuxuu soo qaatay shay maaratay, oo fa jacala, wuxuu gudagalay bihi shaygii fil ard, yani shay ku faalloodo, ul yaroo, yani qori yar buu dhulka inta yani murugta ay leedahay iyo qabrigan la dul taagan yahay janaasadii. Marka ushiibuu sidaa dhulka ku yidhi. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi isagoo dhulkii ushii ku mudmudaaye: maa minkum min axadin, qof idinka midi ma jiro maarata, ilaa waqad kutiba, waa la qoray, maqcadahu, meeshuu ka geli lahaa, min annaari, naarta halkuu ka geli lahaa waa loo qoray, wa maqcadahu, meeshuu ka geli lahaa, min aljannati, jannadana waa loo qoray. Qofku doonaba ha ahday labadaa maarta waa ko. Qaala waxana: yaa rasuul Allah, afalaa natakilu calaa kitaabina? Mar haddii lanoo qoray, qof walba mar haddii loo qoray meeshii uu geli lahaa, afalaa natakilu, miyaanan iska tala saaranahayn? Hee, afalaa natakilu calaa kitaabina, kitaabna noo qoranay ama jannada aan ku naarta maan iska tala saarano, aan iska dayno camalka, wanadacu, aan ka tagno alcamala, salaada iyo soontiya iska dayno? Qaala wuxuu yihi nebigu: icmal kullun, qof kasta, muyasarun, waxaa loo fududeeyey, limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray. Qofka jannada loo abuuray camalka jannada, qofka naarta loo abuurayna camalka naartaan looga taakalaynin, walciyaadu billah. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi, allahu akbar, qaala wuxuu yidhi: amaa man kaana min ahli sacaada, buu nebigu yihi, qofkii ahaaday miyaa, man kaana min ahli sacaadati, kuwa liibaanay qofka ahaaday, he, qofka maratay qofka ahlu sacaadada ee liibaanay, fa yuyasar licamali sacaadati, camalka ahlu sacaadada loo fudaynaya. Wa amaa man kaana min ahli shiqaawa, amaa kuwa maaratay shiqaawada iyo naarta galaaye Ilaahay naxariistiisa ka quustay, fa yuyasaru, waxaa loo fududaynaya, licamali shiqaawati, camalka shiqaawada loo fududaynaya, walciyaadu billah, ee naarta. Uma qara'a, nebigu wuxuu akhriyay aayaadka ah: fa amaa mankii acdaa, intuu adduunka joogay sadaqada bixiyeyoo, wataqaa, rabbi ka baqday, wasadaqa, kaasoo rumeeyey, bilxusnaa, hadalka wanaagsan. Ee aayaddu waxay ahayd: fasanuyasiruhu, waxaanu fudaynana, lilyusraa, ta fudud iyo jannada. Laakiin waamaa man bakhila, ka yani bakhiilka noqday oo wakadaba, beeniyey, bilxusnaa, wanaagga iyo aakhira iyo maaratay in laysxisaabinayo. Waamaa man bakhila wastaqnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu, waxaa loo fudaynaya, fasanuyasiruhu lilcusraa, ta culus iyo naarta jahanama dariiqeeda ayuu cagta saaraya, walciyaadu billah. Xadiisku waa saxiix wey. Baabu masxu lardi bilyadi, in dhulka lagu masaxo maaratay gacanta, in gacanta dhulka lagu masaxo. Xadasanaa Moxamed ibnu Cubaydillahi qaala xadasanaa Cabdulcasiis ibnu Moxamed can Usayd ibnu maaratay ibnu Usayd can ummihi, waa hooyadii, waa islaan marata, waa majhuul islaantu, lama yaqaan cadaaladeeda. Qaalad wuxuu yidhi, hee, qaalad waxay tiri hooyadii maaratay ninkaa la yidhahdo Usayd ibnu Abi Usayd, hooyadii waxay tiri: qultu, waxaan ku ihi liabi Qataada oo saxaabi ahaa, waa Ribciyi maaratay Abu Qataada Alansaari Alfaris linabiyi sala allahu aleyh wasalam, waa Ribciyi. Wuxuu yidhi, waxaan Abi Qataada ku idhi: ma laka, maxaa kuu sugnaadayo, laa tuxadisu, aanad ninin, can rasuulillahi, rasuulka ilaahi sala alla alay slam, kamaa sidii yuxadisu ay uga sheekeeyaan canhu dadka rasuulka annaasu dadku? Dadkuba nebiga axaadiis bay ka sheekeeyaan, maxaad maaratay no maaratay axaadiis nooga sheegi weyday? Faqaala Abu Qataada wuxuu ku yidhi: samictu, waxaan ka maqlay rasuulka oo sala allahu alay wasalam yaquulu leh: man kadaba, qofka igu been abuurta, calaya, guudkayga, man kadaba calaya, hee, ninka aniga igu been abuurta, falyusahil lijanbihi, yani maarata, yani falyusahil maarata, ha fududaysto oo ha sii sallaxdo, falyusahil, ha sii sallaxdo, lijanbihi, dhinaciisa meeshuu dhigi lahaa oo madjican uu jiifsan lahaa, min annaari, naarta kasii maarata ha kasii diyaarsado. Falyusahil lijanbihi madjacan, yani meel yani hasii maarata ha sii diyaarsado oo ha sii xaadxaadho. Falyusahil macnaha qofka ardaaga meeshuu habeenkaa uhoynaya markuu xaadxaadho ayaa la yidhahdaa. Falyusahil, hasii maarata ha sii hagaajisto, lijanbihi, dhinaciisa, madjican, meeluu ka jiifsan lahaa, min annaari, naarta, walciyaadu billah, madjacan. Wa jacala rasuulku wuxuu gudagalay sal l slam yaquulu inuu yidhaahdo, maarata rasuulku wuxuu gudagalay yaquulu inuu leeyahay, yani waa ficile, inuu odhanayo daalika sidaas.
Wayamsaxu larda biyadihi. Markuu xadiiskan rasuulku sheegayay, dhulkuu sidaa usii masaxay. Nebigu wuxuu ihi, ninka aniga waxaanan odhan iga yidhaahda, sida naarta meeshuu gelayo sidaa maarata ha usii hagaajisto, naartuu kolleyba gelayahay, walciyaadu billah. Nebigi baa saa maarata gacanta ku yidhi. Wayamsaxu yaquulu dalika, isagoo gacan yani maaratay, wayamsaxu larda, arlada ku masaxaya, biyadihi, gacantiisa oo tilmaamaya. Wuxuu baabu yahay qofka ma lagu tuuri karaa quruurux khadfiga, yani maarata marka la finiyo, inta qof quruux soo qata saa yidhahdo dhag uu ka siiyo. Wuxuu yidhi: xadasanaa Aadam qaala xadasanaa Shucba can Qataada qaala samictu Cuqbataynu Sahbaan ibni Muqafal Almusaniy, xadii maarata saxaabiga jaliilkaa ayaa wuxuu ihi: qaala nahaa rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu diiday can ilkhadfi, in lays maaratay in laysfiniino oo qofka finiin lagu tuura buu diiday. Wa qaala rasuulku wuxuu ihi: innahu finiinku laa yaqtulu, ma dilo, assayda, ugaadh ma dilo. Halkani laa yaqtulu, ma dilo, asayda, ugaadh ma dilo. Kow, walaa maarata walaa maaratay walaa maaratay haa walaa yanka, yani ma nikaayeeyo oo ma dhibo, alcaduwa, cadowna wax nikaaye ah iyo nabar uma geysto. Walaa yanka alcadowa. Wa inahu, yani bahalka la yidhaahdo in maxaan ku dhahaa finiin laysku tuuraa oo labada gacmoodinta laysa saaro qofka la finina, wa inahu isagu yafqa'u, wuxuu soo ridaa uun alcayna, isha ayuu qofka ka ridaa, wa yuksiru, wuxuu jebiyaa, athinna, iliga, ama ishuu kaa ridi ama ilig buu kaa riday, macno kale ma laha. Lidaalika nebigu wuu xaaraantimeeyey sala allahu alay wasalam in dadku maaragtay ay sameeyaan bahalkaa, yani maaratay bahalkaa la yidhahdo finiinka, nebigu waa diiday. Waayahay, saxaabigan Cabdillahi bn Muqafal nin buu yihi: war nebigaa inta maaratay wuxuu ka dhaartay inuu la hadlaba, yani nebigii baan kuu sheegayaayo markaasaad maaratay. Baabunkana wuxuu baabu yahay laa tasubu riixa, war dabaysha ha cayna, inaan dabaysha la cayn. Waaye, xadasanaa maarata Yaxya ibnu Bukayr qaala xadasanaa Leyth can Yunus can Ibni Shihaab can Thaabit ibni Qays ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: akhadat innaasa, dadkii maarata, akhadat innaasa, dadkii waxaa ku dhacay oo qabatay alriixu, dabaylo, fii dariiqi Maka, iyagoo dariiqa Maka maraayo maarata yani sii socda. Wa Cumarun, Cumarna xaajun, Madiine kasoo xajayoo uu Maka ku socdo, oo fashtadad, dabayshiibaa si xun u qabatay oo way xoog badatay. Fa qaala Cumar baa wuxuu ku yidhi liman xawlahu, dadkii la socday baa wuxuu yidhi: ma riixu, war dabayshu waa maxay? Oo falam yarjicuu bishayin, waxba maaratay umay jawaabina, dadki way ka aamuseen. Wuxuu yidhi marka, yani waxaa odhanaya Abu Hurayra marka wuxuu yihi: fastaxthadtu, waxaan dedejiyey, raaxilatii, raaxiladaydii ayaan dedejiyeyoo, fa adragtu, waxaan soo haleelay, hu Cumar baan soo heleelo. Faqultu, waxaan ku yidhi: balaqanii, waxayga kaa soo gaadhay, annaka adigu intiaynu dariiqa marayni saalta inaad weydiisay saxaabada caniriixi iyo culimadii muslimiinta, inaad arrintaa dadka weydiisay ayaa isoo gaadhay. Wa innii aniguna samictu, waxaan ka maqlay Hureyrahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo le nebigu sala allahu calayhi wasalam, nebigoo le baan maqlay. Nebigu muxuu lahaa? Nebigoo le baan maqlay, yaquulu, isagoo leh: alriixu, dabayshu, min rawxi illaahi, yani waa maarata waa naxariista Ilaahay, min rawxi illaah, Ilaahay naxariistiisa weeyi. Taatii, way timaadaa, biraxmati, raxmad ayay la timaadaa, wa mararka qaarkoodna wa ta'tii, waxay la timaadaa, bilcadaabi, cadaabo, dad baa lagu haligaa. Ee falaa tasubuuhaa, ha caayina buu ihi dabaysha. Ilaahay waxaa weydiisataan min khayrihaa, khayrkay wadato Ilaahay weydiista, wacuuduu, ka magangala, min sharihaa, sharkeedana. Macnaheedu waa maxay? Lama caayo waktiga, lama caayo dabaysha, lama caayo yani maarata cirka lama caayo dhulka, waxaasoo dhami waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaratay ciidamadiisii. Haddaad maaratay Ilaahay inuu kugu kaalmeeyo ood cirka khayrkiisa hesho, habeenka khayrkiisii, waktiga khayrkiisii, dabaysha khayrkeedii, roobka khayrkiisii, iyo inuu Ilaahay kugu halaago oo roobka lagaaga dhiga mid ku halaaga, dabaysha mid ku halaagta, waktiga mid kugu adag, wuxuuba waa ficilka Ilaahay. Lidaalika Ilaahay ficilkiisana lama caayo, lama caayo, saas wey. Laakiin sharkiisa laga magan galaa. Hadda corona, coronaha imika adduunka dhacaya lama caayo. Coroonuhu waa junuudi Ilaahay, waa la hubaa, Ilahay xikmad buu ga damacsan yahay. Laakiin coronaha sharkiisa Baa Ilaahay laga magan galaa. Ilahay sharkiisa inaga magangeliyo, Ilahay baanu sharkiisa ka magangelaynaa. Baabunkana wuxuu baabu yahay qowlurajuli, hadalkii ninkii uu yidhi: mudirnaa, waxaa roobku noogu daay oo maaratay roobkii lanagu siiyey, binawi kada, godkii halkaa iyo wakada. Dadka reer baadiyaa qofkii yaqaan baa yaqaane. Allahu akbar. Reer baadiyuhu markay roobku da-ayo waxbay tirtiriyaan, waxay dhahdaan caawa maaratay xidigii fulaan baa xidigii fulaan la fadhiya, qolo godkaasuu fadhiyaayo, godkaasuu caawa ku da-aya. Markuu roobkii da-o bay odhanayaan: miyaanaan sii sheegin xalay godkaasuu ku da-ay? Ninka sidaa yidhaahdaa, maxaan ku dhahay, yidhaha roobkii godkaasaa lanagu siiyey, bal xukunkiisu muxuu noqonaya? Qaala xadasanaa Ismaaciil, waa Ismaaciil ibnu, maxaan ku dhahdaa, Muusa ibn Uways. Qaala xadathanii Malik, abti buu ahaa Malik, can Saalix ibnu Kaysaan can Cubaydillahi ibni Cabdillahi ibni Cutba ibni Mascuud, taabici kabiir oo weyn weye, can Zayd ibni Khaalid wuxuu ka wariyey Aljuhaniyu annahu qaala inuu yihi: maaratay sallaa lanaa rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulkaa noo tukaday, rasuulkaana tukiyey salaata subxi bilxudaybiya, meesha Xudaybiya labadooyi rasuulku nagu tukiyey, calaa maarata calaa ithri samaain, roob maaratay da-ay ka gadaal ayuuna tukiyey, oo kaanad roobkoo ahaa min aleylati, habeenkii daay. Falama insarafa, markuu gadoomay, annabiyu nebigu sala allahu caleyh wasalame, aqbala, wuu soo qaabilay, cala annaasi, dadkiibuu soo qaabilo. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu: hal tadruuna, waar ma garanaysaan, maadaa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi ma garanaysaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: allahu warasuuluhu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisa og. Qaala, wuxuu yidhi nebigu: asbaxa, waxa waa bariistay, min cibaadii, addoommadaydii, muuminun bii, midi rumeeyey aniga, iyo wa kaafirun, mid iga gaaloobay. Xalay oo roobki idiin daayay, addoommadayda qaarna way iga gaaloobeen, qaarna way rumeeyeen. Talo waa sidee? Allahu mustacaan. Fa amaa man qaala, kii yidhi miyaa, kii yidhi miyaa, fa amaa man qaala waa la noo roobeeyey bifadli illahi, ilaahay fadligiisa iyo waraxmatihi, naxariistiisa roobka lanagu siiyey, kii yidhi, fadalika kaasi mu'minun bi, waa mid rumeeyeyo, kaafirun bilkowkab, waa mid maarata xidig. Man qaala, kii yidhi miyaa, binawi kada, mudirnaa binawi kada, xidiga maarata godki iyo wa godkii kada oo roobka uu tiiriya xidigaha, fadalika kaasi kaafirun bi, waa mid iga gaaloobay aniga haddaan rabbigii yahayo, muuminun, waa mid rumeeyey, bilkowkabi, waa mid kowkabka rumeeyey, walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Marka qofku waxaa la doonayaa Ilaahay raxmadiisa iyo waxaa adduunka ka socda inuu Ilaahay inuu tiiriyo, aanu cid kale u tiirin, walciyaadu billah. Waayahay, baabunkana wuxuu baabu yahay maa yaquulu rajulu, ninku muxuu odhanayo, idaa ra'aa, hadduu arko, qayman, daruur. Nebigu maaratay daruurta muxuu ku odhan jiray? Xadasanaa Makiy ibnu Ibraahim qaala akhbaranaa ibnu Jurayj can Cadaa can Caaisha radi allahu canha qaalad, waxay tihi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala alla alay slam, idaa ra'aa makhyalatan, daruur, dakhala, marna guriguu geli jiray, wa kharaja, waa ka soo bixi jiray, wa soo bixi jiray, wa adbara, haddana wuu daba jeedin jiray, wa taqayara, waxaa godoomi jiray oo isbedeli jiray, wajhu, wejiga nebiguna wuu isbedeli jiray. Faidaa maaratay faidaa madarat isamaau, markuu roobkii da-o, faidaa madarat isamaau, samadii markay roobayso ay roob noqoto, suriya, yani waa laga faydi jiray wixii dhibay haystay iyo murugadii waa laga faydi jiray oo caadi buu noqon jiray. Oo fa caraftuhu, waan garan jiray nebigu markaas inuu maaratay maaratay fa carafat, way garan jirtay, Caaishatu, Caaisha, daalika, arrinkaas in maaratay iyo culaysku dareemayey in laga qaaday markuu roobku daay. Faqaala nabiyu facarafathu, yani maaratay Caaisha dalika waxay macnihi Caaisha waxay tiri facarafathu, yani way shadan tahay. Facarafat, way garansiisay, hu nebiga Caaishatu dalika, waxay tihi: rasuul Allow, yani dadku kale way ku farxaan roobkii, adigu maxaad roobka uga baqaysaa iyo daruurta, maxaad daruurta uga baqaysaa? Faqaala nabiyu, nebigii baa wuxuu yihi sala alla alay slam: wamaa adrii, maxaa ogeysiiyey, lacalahu, inay dhici kartaba, kamaa qaala Allahu tacaala, siduu Ilaahay Qur-aan ku yidhi: falamaa ra'ow, reer Caad markii ay arkeen, hu daruurtii, falamaa ra'owhu, markay roobkii arkeen, maarata, falamaa ra'owhu, markay u arkeen caaridan, daruur markay moodeen, falamaa ra'owhu, Shaygay arkeen markay u arkeen caaridan, falamaa ra'ow markay arkeen hu daruurtii caaridan inuu roob yahay u soo da'aya, sidaa iska dheh, oo mustaqbila soo qaabilsan awdiyatihim, waxay yidhahdeen qaaluu haadaa caaridun mumdiruna, kani waa roob noo da'aya bay yidhahdeen. Allahu akbar. Markaasaa waxaa lagu yidhi bal ma stacjaltum bih, iska daa inuu roob noqdee, waa waxaad degdegsan jirteena cadaabka ahaa. Riixun fiihaa maaratay cadaabun aliim, waa dabayl yacni maaratay ay la socoto cadaab aliim ah, tudamiru kula shay biamri rabbiha fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakinu, guryahoodii iyo waxoodii dam bay ka dhigtay, yani maarata wax walba way dumisay. Marka maxay ogeysiiyey buu ihi qooban baa lagu halaagay. Nebiguna maaratay wuu inaga aragti dheeriyey sala allahu alay wasalam. Qaala xadasanaa Abu Nucaym waa maaratay Fadl Dukayn can Sufyaan can Salamata ibni Kuhayl can Ciisa ibni Caasim can Zir ibni Xubaysh can Cabdillaahi bni Mascuud qaala wuxuu uhi qaala nabiyu sala allahu alay wasalam addiyaratu shimbir baasaysigu shirkun shirki weeye. Reer magaalkuna waa yaqaanaa shimbir baasaysi, waxa la dhahdaa waxaan dhibaata ku jirin inaad waa dhibaato, walciyaadu billah. Addiyaratu inaad wax yani iska baasaysato hee shirkun weeye. Waxaad oranaysaa qof baa ii yimi xaliyo waxbaa noqda, oo qofka hadduu ku yimi maaratay qofka iyo waxa kugu dhacay maxaa xidha ka dhexeeya? Marka diyarada waxa weeyaan nimankii mushrikiinta ahay waqtigii jaahiliga shimbir bay duulin jireen. Hadduu dhinaca midigta u dhaqaaqo way safri jireen, hadduu dhinaca bidixda u cararana waxay odhan jireen ha safrina, jooga. Guursanayaan hadday safrayaan, hadday doonayaan inay duulaan, shimbirahaasay ka faashan jireen, waa xaaraan. Marka rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam addiyaratu qofku inuu shimbiraha iyo waxyaabaha kale intuu eego uu ka faashadaa shirkun. Magaalooyinka shirkiga ku soo batay ee mid beri hore la samayn jiray hadda soo noqday, oo markasta wadaadada iyo diintu ay hoos u dhacdo dadku jaahiliyadii bay ku laabtaan. Naagta sixiroolaa bay u tegayaano masay odhanaysaa wax noo eeg. Qaar caleel bay daadiyaano ay wax ka fiiriyaan, qaar shaah madoowo la cabay bay wax ka fiiriyaan, qaar inta neef la qalo xaydhay wax ka fiiriyaan, qaar waxay wax ka fiiriyaan bunka, bunkay cabaan bay wax ka fiiriyaan. Waxaasoo dhami waa maarata waa shirki wey. Waa yacni qofku inuu wax maarata waxyaabahaas inuu wax ka fiiriyo shaydaanku uu been u sheego lama ogola weeye, lama ogola. I remember yani maarata waqtiyadii dhowr iyo siddeetanaadkii iyo aan dhalinyarada ahayn maarata iskuuladii dhigan jiray, gabdho marka waxoogaa maarata guur ka yara raago loodhaya hebley noo geey, habar loo tegayo oo lacagtii ka guranaysa, walciyaadu billah. Bal ana iyeeg, ana iyeeg, goormaa lay guursanaya, nacuudu billah. Ama ninkiibaa wuxuu odhanaya maarata goormaan xoolo helaya. Maxaan ku dhahdaa ragga laftoodu qaar baa maarata waxaa ka faashin jiray, walciyaadu billah, lama ogola. Xataa kutubo yaryaroo la qoray baa jiri jirto imika Ilahay maarata la iibsan jirayoo xirsi jowski iyo waxaas waxaa ku qornaan jiray gabadhu hadday xirsi jows barkinta hoosteeda gashato wixii ay doonaysa helaysaa, hadday guur doonayso, hadday waxaan doonayso, walciyaadu billah. Markaasaa dumarka dhan baa xirsi jowskaa gadan jiray. Yani waa shacwada maarata, waa shirki wey. Addiyaratu Ilaahay maarata goortaad dhimanayso iyo goorta lagu guursanayo iyo goortaad xoolo helayso iyo goortaad khayr helayso iyo goortaad maxfuudkay ku taalla Ilaahay keligii baa og bas, Ilaah alle keligii baa og bas, cid ogi ma jirto, walciyaadu billah. Addiyaratu shirkun wamaa mina, annagana naga mid maaha, waa xilligii jaahiliga weeye. Walaakina Allah Ilaahay yudhibu, Ilaahay waxaasoo dhan kuli qofka tala saarta, alla tala saarto, alla tala saaro, waxaasoo dhan waad ka xoroobaysaa. Tawakaltu cala Allah dheh, wakafaa billaahi wakiila. Ilahay baan tala saarta, isagaana igu filan, leanna isagaa alle isagaa wakiil kuwa. Mar haddaad tukanayso, soomayso, salaadayso, adkaartiisii akhriyayso, Ilahay gacantiisaad ku jirtaa. Malaa'ig baa hareeraha kaa marsan, lahum mucaaqibaatun kula socda xagga hore iyo xagga dambaba, yaxfaduuna ku ilaalinaya. Haddaba marka ha wareerin, malaa'ig baa garbaasa kaa saaran. Haddaad dhimanayso Ilahay baa kuu soo diro, ka fakan maysid. Haddaad badbaadaysana Ilaahay baa ku badbaadinaya. Wax alle sokadii loogu talagelin ma jirto weeye, iska ilaali. Baabu diyara kana wuxuu baabu yahay baasaysigii. Qaala wuxuu yidhi qaala ma xadahanaa Xakam ibnu Naafic qaala akhbarnaa Shucayb akhbaranii Cubaydullaahi ibnu Cabdillahi ibni Cutba ana Abaa Hurayrata radi allahu canhu wuxuu yihi samictu nabiya, waxaa nabiga ka maqlay yaquul isagoo leh addiyaratu baasha loo yaqaano diyaradu hee, yaquul isagoo leh addiyaratu waxaa loo yaqaano maxaan ku dhahdaa maaratay diyaradu hee wa khayruhaa, yani diyarada lama ogole, Waxaa laga soo reebay wa khayruhaa, shimbir baasaysiga waxaa laga soo reebay alfa'lu, yacnihii tafaa'ulka wanaagsan, alfa'lu. Qaaluu waxay yidhahdeen rasuulka ku yidhahdeen: wama alfa'lu? Tafaa'ulka iyo maxaan ku dhahdaa samasaadsiga wanaagsan waa maxay? Fa'ligu waa samasaadsi, inaad wax samo wanaagsan inaad helayso inaad ka fikirto. Qaala nebigu wuxu uri sal slam: waa kelimatun saalixatun, waa kelimad saalixoo yasmacuhaa uu maqlo, yasmacuu maqlo haa kelimada axadukum midkiin. Tafaa'ulka maxaa la dhahdaa? Macnaha walilahi alxamdu, yani waxaad doonaysaa inaad safarto, waxaa kaa hor yimi oo maaratay ku salaamay ama kuu yimi qof la yidhahdo Socdaal. Adigu maxaad doonaysa? Inaad safarto. Qofka kuu yimina magaciisa Socdaal baa la yidhahdaa. Waad farxaysaa, Allah waa kaa Ilahay aqbalay safarkaygii. Yani waa kelmad wanaagsan. Haddaba fiirso, nin baa nebiga u yimi iyagoo colaad ku jira, xadiisku inoo iman doonaa. Marka waa fatxu, waa sulx Xudaybiya. Markaasaa ninkii la sameynayay heshiiska mushrikiinta ay nebiga isdilayaan ayaa waxay soo direen in la yidhaha Suhayl ibnu Camar. Markuu Suhayl arkay baa wuxuu ihi: sahala maaratay sahula amrukum buu nebigu ku yidhi. War ninkaas waa kuma? Masala waa Suhayl, waa magaciisii. Marka nebigu magacan ayuu maaratay ayuu magaca ayuu maaratay tafaa'ulaya, waa magac wanaagsan, soo ma aragti? Laakiin waxba lama baasaysto. Matalan abaar baa la joogaa, daruur baa isa soo qaabishay, markaasaa waxaa kuu yimi nin magaciisa lahaa Rooble. Allah, waa Rooblaa noo yimi, waa soo kaa roobkiiba noo daayay, maasha Allah, allahu akbar. Yani waxaasoo dhan baa laga maaratay ayaa laga faashadaa, ayaa laga faashadaa. Marka yani faalkii maaha la dhigayay ee waa inaad maaratay wax hadalka wanaagsan, maarata hadalka wanaagsan baa la fasirtaa. Ilaahay taasuu marka kuu qaadayaayo, taasaa marka kuu rumoobaysa. Waayahay, kalimatu saalix yasmacu axadukum. Baabukana wuxuu baabu yahay hee fadlu man lam yatadayar, qofka fadliga uu leeyahay qofkaan isaga waxba baasaysan, diinta iyo ictiqaadka fiican leh. Qaala xadathana Xajaaj wa Aadam qaala xadathana Xamaad bnu Salama can Caasim can raalli hada internetka yar xumaadee, internetka hoos yara dhacay. Wuxuu yidhi, allahuma mustacaan, wuxuu yihi sheekhu: baabu fadli, baabu fadli, baabulfadli, fadligii uu lahaa man lam yatadayar, qofka aan baasaysan. Wuxuu yidhi, waxaan maraynay sanadka, can Zir can Cabdillahi bni Mascuud, can Cabdillaahi ay ibni Mascuud, can inabiyi sala allahu alay slam qaala nebigu wuxuu yihi: curidat, waxaa loo bandhigay, curitu dhamaye, curitu waxaa loo bandhigay, calaya aniga guudkayga waxaa lay bandhigay oo lay tusay al umamu ummadihii oo dhan, bilmawsimi maaratay ayaami alxaj, ayaamihii xajka aan xajaayey ayaa ummadii oo dhan laysoo bandhigay, waxyiahaan ayaa nebiga loogu soo bandhigay. Oo fa acjabanii, waxa ay cajab gelisay, kathratu ummati, ummadayda badnideeda, ummadda Nebi Maxamede Ilaahay rumayn doonta iyo rasuulkiisa. Waa kow. Qad mala-uu, waxay buuxiyeen, asahla, dhulka banaanka oo dhan, iyo waljabala, buurahoo dhan ayay adduunkii oo dhan bay buuxiyeen markii lay tusay ummadayda. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadu, yaa Muxamed, qaaluu, waxay igu yidhahdeen marka malaa'igtii maaratay yani tusaysay ummadayda, qaaluu: yaa Muxamed, Muxamedow, aradiit, raalli ma ka noqotay waxaasoo dhani inay ummadaada noqoto? Qaala, waxaan ku uri buuri: nacam, raalli baan ahay. Ay rabbi, rabbigayow, yani markii laygu yidhi, qaalo maarata yaa Maxamed, markii laygu yidhi war noqotay, qaala nacam baan ku uri, yaa rabbi, rabbiyow, ay rabbi, raalli baan ahay. Qaala, wuxuu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam: kuwaa mumin, kuwa ummadaada ah ee faraha badan laad arkayso, fa ina maca haaulaahi, kuwaas waxaa ku jira oo ka mid noqon doona 70,000, 70,000 oo yadkhuluuna gelaya aljannata, jannada, bigayri xisaabin, xisaab laan jannada ku gelaya. 70,000oo yani axaadiista qaar baa kusoo aroortay 70kan 70 kale in lagu dhufanayo. Hakey, waayahay, yadkhuluuna gelaya bigayri xisaabin, xisaab la-aan. Markaasaa waxaa la yidhi: wahum iyagu 70,000ka ee xisaab la-aanta jannada gelaya, xisaabba la odhan maayo, soo istaaga. Hum iyagu aladiina kuwii weeye laa yasta Laa yastarquun, ma dalbaan markay xanuunsadaan in dad Qur-aan ku akriyo ama lagu tufaba cashar, iyagaa isku filan. Ila qofku ka ictiqaad adag yahay isagaa isku filan. Macnaha inaad Qur-aan lagugu akriyo waa la ogolyahy, axaadiista rasuulka in lagu tufo waa la ogolyahy, in cashar Qur-aan inta lagugu tufo aad cabto ama aad ku qubaysato waa la ogolyahy. Ilahay baa Qur-aanka isku daweeya, wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaan waraxma lilmu'miniin walaa yaziidu daalimiina ilaa khasaara. Laakiin waxaa loo jeedaa qofka ictiqaadkiisu dadka kale Qur-aan ku akhriyay ba iska daayo, Ilaahay keliga ku kalsoonaada baa kasii derajo weyn. Kaasi muxuu noqonayaa? Jannada wuxuu ku gelayaa bikayri xisaab. Aladiina kuwii weeye ma dalbayaan dadku inay Qur-aan ku akhriyaan ama ruqyo u tufaan, walaa yaktawuun, isna gubi maayaan. Ila qofku markuu xanuunsado hadduu dab isku dhajiyo mararka qaarkood waa dawo dabku, nebiguna wuu isgubayba. Laakiin qofku qofka ka tagaa kasii darajo weyn baa laleeyahy. Waa kow. Walaa yatadayaruun, wixii ku dhacaa ama maaratay ma baasaystaan, shimbir baasaysi ma yaqaanaan. Wax kastoo ku dhaca Ilahay bay u tiiriyaan, uma tiiriyaan dadka iyo wixii lamida tadayur ama shimbir uma tiiriyaan. Waa kow. Wa calaa rabbihim, rabbigoodunbay yatawakaluuna, tala saartaan. Kuwaasi waa kuwa 70,000 biqayri xisaab jannada ku gelaya. Allahuma mustacaan. Qaala wuxuu uhi Cukaasha, waa Cukaashata ibnu Muxsin, saxaabi, fadcu llaaha, ii bari Ilaahay, an yajcalanii minhum, rasuul Allow, inaan kuwaa ka mid noqdo 70,000 jannada ku gelaya biqayri xisaab, ii maaratay iigu ducee. Qaala wuxuu yihi nebigu, allaahuma ajcalhu minhum, Ilaahow ka yeel Cukaashe kuwaa inuu ka mid noqdo. Riwaayadka qaar ka mid baa tahay buu yihi. Markiiba ducadii in la aqbalay waa loo sheegay. Fa qaala rajulu, nin kaloo aakharu baa wuxuu yidhi, udcu llaaha. Qaala nebigu wuxuu ku yihi, sabaqaka bihaa Cukaasha, Cukaasha kaaga dheereeyay, iska daa. Markaasay samadu furaydo, ninkaasunbaa la siiyey, iska daa buu yihi. Waayahay, codsigii nebiga waaya. Qaala xadahanaa Muusa qaala xadahanaa Xamaad wahamaam can sala allahu alay wasalam. Waa kow. Waayahay, kaasina waa xadiiskii ayuunbu lamid oo xadiiska kusoo aroortay. Caawa cunahayga waxbaa ka siiya. Baabunkana wuxuu baabu yahay addiyaratu, in qofku uu shibirbaasaysi sameeyaa. Hee, addiyaratu min aljin, yani baabu diyarati min aljin, shimbirbaasaysigu wuxuu ka ahaaday jinka. Waaye. Qaala xadahanaa Ismaaciil qaala xadahanaa maaratay Ibn Abi Zinaad can Calqamata can ummihi Murjaana ayaa la odhan jiray. Labaduba Calqama iyo maaratay Murjaana waa mawaalidii Caaisha radia allahu canha, dadkay Caaisha xoreysay. Can Caaishata waxay ka wariyeen annaha kaanat tu'taa, in Caasha waxaa loo keeni jiray bilsibyaani, caruurta, sidii nebigaba loogu keeni jiray intuu noolaa, idaa wuliduu, markay dhashaan, oo fatadcuu lahum, maaragtay waxay ugu ducayn jirtay, fatadcuu lahum bilbarakati, Caaisha baraka carruurta dhalatay ugu ducayn jirtay. Oo fa uutiyat bisabiyin, ilmaa loo keenayo, fa dahabat, waxay guda gashay Caaisha, tadacu, inay dhigto, wisaadatahu, barkintii loo siday, yani xool, yani gogoshii yareedee barkinta ahayd ilmi inay saarto. Fa idaa taxta ra'sihi, waxaabay ku aragtay madaxii ilmaha yar Muusa bir yaroo, yani midi yaroo madaxeeda la geliyey. Soomaalida way leedahay, umulaha Soomaaliyeed oo dhami bir bay ilmaha madaxooda gelin jireen markii Soomaaliya la joogay. Taxta maaratay ra'sihi Muusa bir, maxaa la yidhahdaa, midi yaroo, maxaan ku dhahdaa, noocan timaha la iskaga xiiraa, ilmi yaraa ugu jirta. Fasa'aladhum, ilmihii qoladii u keentay ee muslimiinta ahayd ayay Caaisha weydiisay, can ilmuusa, maxaa ka wadaan mididan aa ilmaha yar madaxa u geliseen ee xagga hoose madaxa ka mariseen? Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen, najcaluhaa, waxaanu ka yeelay, haa mididan, min aljinni, jinka ayaanu ka yeelay. Waxaanu doonaynaa inaanu jinka maaragtay bahashan inay jinka naga kaxayso, leanna bir waxay aaminsan yihiin jinku inuu birta ka baqdo. Waayahay. Oo fa akhadat, way qaaday, almuusa bay qaadayoo, faramad bihaa, way tuurtay. Caaisha way ka tuurtay. Wanahadhum, waxay ka nahyiday, canhaa, inay birtan isticmaalaan bay ka nahyiday. Oo waqaalad, waxay tidhi, ina rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala Allahu kaana wuxuu.
Karaahiyeysta addiyarata, baasha diyarada la yidhaahdo ee shimbir baasaysiga, yacni birtan baa iga celinaysaa, yani waa baasaysi bay leedahay maaragtay. Oo wayubqiduhaa, wuu u cadhoon jiray. Wa kaanat Caaishana waxay ahayd tanhaa mid diida canhaa diyaradaa iyo waxaa dadku ay isleeyihiin waxbay tarayaan. Sheekhaygii Shariif Cabdinuur waa muftigii Soomaalida, wuu dhintay, Ilaahay naxariis janna ha siiyo, ee kutubta noo akhriyey waqtiyadii aanu kutubta baranaynay. Isagu wuxuu qabay marka jinka laga hadlayo, jinka haddii qofku birtan uu ilmaha u dhigaayo ama umusha laftoodu, umulaha laftoodu markay baxayaan wegariyo bay qaadan jireen iyo biryo, ilmahana mididaas ama birtaasay madaxa u dhigi jireen. Marka wuxuu odhan jiray sheekhaygaasi calaama aleyhi raxmatan waasica, salafkii waxaa ka sugan buu odhan jiray waa laba umuuroodo, haddii aad ictiqaado birtan inay wax tarayso waa dembi, lama ogola, waa diyara. Laakiin haddaad aaminsan tahay jinka inay birtu kaa celinayso, sida imika cadowgaba qoriga loogu qaato soo weeraraya, dee dowladdu kaarayaal bay haysataa, diyaarad bay haysataa, qori bay haysataa, xabad bay haysataa, soo ma? Marka waa asbaab bannaan. Lidaalika waxaa xaqiiqaa buu yidhi jinku wuu ka baqdaa, maxaa la yidhaahdaa, wuu ka baqdaa birta. Marka baqahaa birta daraaddeed uu ka baqayo haddii loo isticmaalo wax dhibaataa male. Laakiin haddii qofku uu aaminsan yahay birtan lafteedu inay leedahay nafci oo iyada nafci Ilaahay geliyey, waa baatil, waa diyara. Aniga waaba nin baa jin galay, inuu birta ka baqdaan idin sheegaya jinku. Ninkii baa la noo keena, waa waayadii 92, 93 markii dalku burburay, anagoo dhalinyara, maxaan ku dhaha, iska iskaabulaahoo, maxaan ku dhahdaa, diinta fidino oo maarata baa jinkii baan uga taag weyn. Ciidan markaa meel magaalo deganaa buu ninku ka mid yihi, kolba wuu dhacaa, isla war culimadii u yeedha kolba. Maalintii dambe ayaa nin, dadku way kala maaratay, way kala xariifsan yihin. Nin baa qori soo qaatay, qori akaaya, wuxuu ka saaray khasdadii, xabadiina wuu mariyey. Marka waa qori madhan dee, waa qori madhan. Ninkii bui keena, ninkii oo wadoo rag la socda, ninkii jinku maaratay looga taag waayo ayaa ninkii meel usii gala isagoo qorigii haysta, waana nin wadaada. Markuu meel ile ma arkayaan iyagu, markuu la gudbooyin intan oo kale buu qorigii u kala siibay, rac ka siiyey ninkii. Naxdintii iyo boodadii jinkii dib looguma wax alaala wax lama arag. Wakadalika marka berigaan jinka qur-aan ku akrin jiray, dad badan markaad soo qaadato midi ee aada lisato ama aad maaratay yani ila jinkuu ku arkaya maaratay, aad buu maaratay aanu gabdhaha jinka uga heri jiray, yani biraha iyo qalabkaa iyo. Marka haddii jinku waxaan loo adeegsaday isaga laftiisa oo lagu cabsi geliyo, ila jinku waa wax inala mid ah oo nool oo macnaha waxoogaa iimaankiisa dacfi ku jiro buu weeraraya, dadkan iimaankoodu wuu ka cararaya. Marka qur-aanka uu ka baqdaa, sunnadu ka baqdaa, cibaadada badan buu ka baqdaa, qalabkaa maxaan ku dhaha lagula dirirayo ee biruhu ka baqdaa, marta waa iska caadi. Xataa microfonku ka baqdaa. Niman waxaan xasuustaa waa dadkaas suxarada ah ee maaratay culamaa usuuga ee aan dadka fiican hayne jinka iyo sixirka iyo balaayada isticmaalay xeraha baa waa maaratay gobollo halkan Togdheer iyo udhexeeya magaalada la idhaahdo Laascaanood dhexdooda, waa maaratay niman wadaadaahay maaratay ayaa dadkiibaa jin wada gala. Nimankii wadaadadahay intay baabuurka haysteen bay microphone qaateen, qur-aankii qaateen, ku aadaameen, yacni aaggiiba jinkii way ka eriyeen, nimankiina cabaad bay ka wareegeen. Nimankan maaratay qur-aanka akhriyaya ee aadaamaya hala naga joojiyo. Oo maxaa laydinka joojinaya? Sheekhayaga ayaa maaratay marka ay aadaamaane maxaan ku waxaa la diriraan jinkiibaa sheekhayagii wax yeelaya bay yidhahdeen. Ilay jimankan dadka qaar baa xaadiriya, walciyaadu billah. Mar horena waan ka hadlay dadka maanta jinka intay kunka dumara meel isugu keenayaan.
Akarkoodu jinka iyagu la socdaa, walciyaadu billah. Maaha camalkii nebiga, maaha camalkii saxaabada in 1000 dumara oo midiba, maxaan ku dhahda, qaarani jinba lahayn in meel laysugu keeno. Waa marata yani way sasaraynayaan. Sida koronaha loo kala ilaaliya dadka ayaa qofkan hadduu jin hayaan qof kale loo geyn, leanna gabadhan jinku galay eed ka daweynayso markaad gabadh kale u keento, adigii baa bahalkii tarmiyey, adigii isagaa ujeedeeda ka dhexaysa, walciyaadu billah. Marka calaa kulli xaal jinka qur-aankana waa lagula dagaalamaa, iimaanka lagula dagaalamaa, wanaagga lagula dagaalamaa. Gabdhaha maarata imaqlaya, waxaan sheegaya waxyaabaha gabdhaha Soomaaliyeed jinku ugu badan yahay waxaa ka mid ah shaqa yaraanta. Qofku hadduu shaqeeyo, raggu ama dumarku hadday shaqeeyaan, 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 hadda gaaladan shaadhii surwaalka sidatee halaagan ee aan habeen maaratay nasanaynin, jinku ma galo, leanna raaxa ka heli maayo, raaxa ka heli maayo. Laakiin gabadhu hadday maaratay intay tirahdo waan xanuunsanaya, ee cadar isku shubto, sariirta jiifto, jinkii raaxuu ka helayaayo, wuu degayaa. Gabadhiba gabadhay ka shaqo badan tahay, no, jinku iman maayo, walciyaadu billah. Marka calaa kulli xaal waa sidaa weye. Baabulfali kana wuxuu baabiyey faliga. Faliga waa sabansaadsiga, inagii sheegnay. Xadathana Muslim qala xadathana Hishaam qala xadathana Qataada can Anas can nabiy sal ly slam: laa cadwa, ma jiro cadwa. Cadwigu waxa weeye ma jiro xanuun dadka u gudbaa, macnaha cadwa. Walaa diyarata, wax la baasaystaana ma jiro. Cadwigan hadda coronavirus dadka wuu kala gudbaa. Marka cadwiga looma jeedo inaad asbaabta qaadato, haddaad taabato in ama TB aad qaadi, ama naag HIV qabta haddaad u tagto inaad ka qaadi, ama nin qaba haddaad ka qabto inaad qaadiyo. Xanuunku maaratay uu dadka ama maxaan ku dhaha sexually u kala gudbo, ama maxaan ku dhahdaa maaratay touchka uu ku gudbo, ama maxaan ku dhaha uu ku, maxaa la yidhahdaa, maxaan ku dhahdaa, siyaabaha ama yani maaratay hooyadii oo kale maaratay ilmihii ay qaadsiin karto maarata. Macnaha waa wax iska dhisiiska waa la kala qaadaa. Marka laakiin cadwa asalkeedu waxa weeyaan inuu qofku u tiiriyo xanuunka waxa keena shayga laftiisa. Tusaale ahaan koroonuhu yaa Subxana wa tacaala, Ilahay baa abuuray koroonaha. Kownkan yaa keenay? Alleh. Coronis ma abuurin. Bacteriyada TB-da keenta ee maxaan ku dhahdaa, streptococcus, Ilaahay baa kownka keenay. Daacuunka maaratay viruska keena, Ilaahay baa kownka keenay. HIV gan, maxaan ku dhahdaa, viruska ku dhacaya maarata immuno human deficiency ee difaacaaga baabinaya, Ilahay baa keenay. Marka xanuunka asalka Ilahay baa keenay weye. Laa cadwa, yani ha u tiirin xanuunka cid kale, asbaabta qaado, iska ilaali. Nebigu wuxuu ihi Ilaahay cudur ma keenin ilaa dawow keenay. Dawooyinkaas mid la cunayo, mid la iska ilaaliyo ka hortaga, labadaba way leedahay. Kaa waa laguu ogolyahy. Laakiin asalka xanuunka adduunka marta yaa keenay? Nebiga xadiiskan isagoo sheegaya baa wuxuu nebigu ku uhi laa cadwa. Nin reebaadiyaa baa yidhi, rasuul Allow, way noo iman doonta xadiisku yahay, neef cadho qaba baa geelayga intuu yimaaduu cadhadii ka qaadaya, maxaad u leedahay xanuunku ma gudbo, laa cadwa, xanuun laysu gudbiyaa ma jirto? Nebigu wuxuu uga yidhi, kan ugama jeedo awrkan cadhada qabee geelaaga qaasiya, waxaan uga jeeday awalan cadhada yaa keenay, cadhada yaa keenay. Faman maaratay acdaa awal buuri, neefkii ugu horreeyey cadhada qaaday yaa qaadsiiyey? Allah. Leanna jermiska ama bacteria ha noqdo ama virus ama parasite ama fungi, wuxuu doono ha noqdee, Ilahay baa abuuray. Marka saas baa loo jeedaa. Marka laa cadwaa, cudur cid keeni kartaa ma jirto, Ilaahunbaa keena. Marka looma jeedo labada qof ee isqaadsiinaye, cudurka asalkiisa Ilaahay baa keena weeye, waana ciidan Rabbi, waa run, saas weye, waa dhab. Walaa diyarata ma jiro buu yihi maarata, yani wax la baasaystaa. Wayucjib maarata wayucjibanii, waxaa cajabgeliya, alfaalu, hadalkii asaalixu wanaagsanaa, alkalimatu xasana, kelimadda wanaagsan, taas baa cajab gelisa buu nabigu yihi. Qaala xadathana Cabdullahi qaala xadathana Abu Caamir qaala xadathana Ibnu Mubaarak can Yaxya ibn Abi Kathiir qaala wuxu uhi xadathanii, waxaa ii warramay Xabatu Tamimiy, nin Xabatu Tamimi ninkii la odhan jiray baa ii warramayo, ana abaahu aabihi akhbarahu, wuxuu uga warramay.
Annahu samica nabiya sala allahu alay slam, nebiga inuu ka maqlay, yaquulu isagoo leh: laa shaya fi lhawaami, waxba kuma sugnaa baasha loo yaqaano shimbiraha ka baqataan ee ay guumaystu ka mid tahay. Hawaam maarata waa jamcu lhaama. Waxaa jira markay habeenkii cido ay yidhaahdaan qof baa inaga dhimanaya ama qof dhintay bay sheegaysaa, leanna nimankii jaahiliga waxaa aaminsanaa, reebaadiyaheenna weli way aaminsan yihin, laakiin walaa shimbir waxba maarata ilahay. Asdaqu diyarati, yacnihi baasaysi la baasaysta ka ugu fiicanina ee laga soo reebay loo gelaya alfaalu, waa hadalka wanaagsan iyo sabadsaadsiga. Nin adoo abaar jooga hadduu Rooble ku yimaado, waar waa kaa roobki da-ay, inaad tirahdo wax dhibaataa kuma sugna. Walcaynu, ishuna baa layidhi, ishu xaqun waa dhab, yani qof yani kugu leh oo aad xaqiisii u gudi weyday inuu ishiisu kugu dhacdo, oo marka jinkii qarinka ahaa isaga la socday uu qofkii asiibo isagoon isagoo sogeyn, waa wax dhaba weeye, ha iska ilaali. Marka nebigu wuxu uhi sal ly slam, ishu tudkhilu ljamala, awrka waxay gelisaa baa layidhi, fi lqidr, dherigay gelisaa. Awr qurux badan baa darkeeno uu dhimanaya. Wa tudkhilu rajula, ishu ninkana waxay gelisaa fi lqabri, qabriga. Marka qofka markaad gaari fiican baad ku aragtay, guri fiican, waxaad tirahdaa tabaaraka allah, maasha allah, tabaaraka allah dheh. Intaasaa ka ah yacnihii isha kaa goynaysa. Qofku markuu qofka ilaynayana isma oga isagu, wixii baa ku cajab gelinaya. Hooyadaa ilmaheeda cawrida iska daa wax kale. Ilmahaagii waxaad aragtay socod bartay oo qurux batay oo kaale arag, cajabtaa maarata aad la cajabtay baa jin adiga aanad ogeyn oo qariin oo kula socdaa baa qofkii wax yeelaya. Maxaa la rabaa inaad tirahdo? Tabaaraka allah, ilaahay baa wanaagsan, ilaahay baa wanaagsan. Marka jar haddaba la fiirso oo qofkan maaragtay adigu dhib kaa iman maayee, junuudo kale iyo dhibaatooyin kale baa dhacaya oon adigu ogeyn. Waa saas wey. Saxaabadii baa maaratay ishu ka dhacday. Marka wax dhiba maaha. Baabun wuxuu baabu yahay baabu tabaruki, barakaysiga, bilismi alxasani, magaca wanaagsan la barakaysto. Qaala xadathana Ibrahim can Mundir can Macn bni Ciisa qaala xadathana Cabdillahi bni Mawl can abihi can Cabdillahi bni Saib ana nabiya sala lla slam caama Xudaybiya, sanadkii Xudaybiya baa xiina maaratay xiina dukira, markii la sheegay Cusmaan maarata, xiina waqtigii dakara uu sheegay Cusmaan ibnu Cafaan ana Suhaylan, Suhayl, qad arsala, inay soo direen, hu Suhayl maaratay ilayhi xaggiisa qowmuhu qowm ilayhi maaratay inay anigu soo direen, ana Cuthmaan Cafaan ana Suhaylan, Suhayl, qad arsala in loo soo diray, ana Suhaylan qad arsala in loo soo diray hu Suhayl ilayhi maarata Cuthmaan xaggiisa qowmuhu, yani marata intaa ku fasir, qoomkiisu ay Cuthmaan usoo direen oo saalaxuuhu, markaa ay kula heshiiyeen calaa an yarjica, inuu laabto nebigu canhum, yani mushrikiinta uu ka laabto, hada wayakhluuha ay maxaan ku dhahdaa maaratay ay wayakhluuha ayana kabcada u banayn doonaan nebiga iyo saxaabadiisa la socota lahum iyaga qaabila sanadka soo socda halaasata, 3 maalmood markii ay ku heshiiyeen. Yani Cuthmaan ibnu Cafaan buu yimi Suhayl ibnu Camar, Qurayshtii baa maaratay noo hadlaya, nebigana u tegi doona. Marka maxay ku heshiiyeen isaga iyo nebigu? Suhayl waxay ku heshiiyeen in sanadkan ay noqdaan, sanadka dambana yimaadaan, 3 maalmoodna Kacbada joogaan, cumraysan iska noqdaan. Marka dagaal baa la galay, waxaa la galay heshiis yar oo maarata yanihi maarata intaa maarata oo faqaala nabiyu, markaa nebigii baa wuxuu yihi xiina maaragtay xiina ataa, markii Suhayl ibnu Camar uu nebiga u yimi ayaa faqiila waxaa lagu yidhi hee ataa, waxaa soo socda Suhayl ninka la dhahdo. Markaasaa nebigu wuxuu yihi sahala allaahu, ilaahay wuu fududeeyey amrakum. Waayo Suhayl waa waxa maaratay waa maaratay waa sahaloo Suhayl la yareeyey, waa sahal yare, sahal yare ka dhigantay. Marka nebigu markuu arkay in Suhayl kusoo socdo, magaciibuu ayuu maaratay samasaadsado, wuxuu yihi amrakum, amarkiina alla waa fudeeyey. Wa kaana Cabdullahi ibnu Saib, ninka la Cabdullahi ibnu Saib xadiiska wariyana, adraka nabiy, nabiga uu soo haleelay. Baabu shu'mi fi lfarasi, in la baasaysto, dadku ay baasaystaan faraska. Qala xadathana Ismail qala xadathana Malik can ibni Shihab can Xamsata wa Salim ibnu Cabdillaahi ibnay maratay, waa labadii wiile Xamse iyo Salim ibnay Cabdillahi ibni Cumar ayaa waxay ka wariyeen can Cabdillahi ibni Cumar, waxay ka wariyeen hee ana rasuula Allahi sal lla ly slam qaala inuu yidhi ashu'mu, baasaysigu wuxuunbuu ahaaday fi daari, daarta.
Iyo walmar'ati, gabadha, iyo walfarasi, faraska. Marka xadiis waa shaad, xadiiska soo socda baa maaratay ayaa fasiraya. Xadathana Ismaaciil qaala xadathanii Malik can Abi Xaazim ibnu Dinaar can Sahl ibnu Sacd ana rasuula Allahi sal ly slam qaala, wuxuu yihi: in kaana, hadduu jiro, ashu'mu, waxa la baasaystaa inta badan oo dadku ay baasaystaan wuxuu ahaaday, in kaana shu'mu uu shay un ku sugan yahay, fa fi lmar'ati, dadku maxay baasaystaan? Fa fi lmar'ati, gabadhii, iyo walfarasi, faraskii, iyo walmaskani. Marka macnaheedu waa maxay? Dadku waxay dhaqan u leeyihiin, maaha gabadha inay baasaystaa waa mamnuuc, waana diyaro, waa xaaraan. Laakiin asalka dhaqanada dadka waxay leeyihiinba oo ay aaminsan yihiin, hadday gabadh imanka reer gabadh, wiil baa gabadh guursanaya, reerkii baa Ilahay xoola siinaya, ubad siinaya. Markay heblina soo gashay baa Ilaahay noo kala fura. Reer baa iyagoo wax walba haysta bay gabadh bay guursanayaan, carruurtii baa ka dhimanaysa ama xooli baa ka yaraanaya. Markaasaa islaamiya waxaan xamtaya, naa miyaad war haysaa? Maalintay taasina soo gashay baa dam lanaga dhigay. Arrintaa gabadhaas shaqo kuma leh, laakiin dadka nebigu wuxuu leeyahay dadku waxay caado ka dhigteen inay had iyo jeer eedeeyaan. Hadday cid eedeynayaan oo shumi ku eedeynayaan, waa qofka dumara kow. Ka labaadna waa maxay? Waxa weeye wa fil farasi, fardahana waa la eedeeyaa, oo dadku markay faras guriga yimaado waxaa la dhahdaa yimi baa geel noogu dambeysay, faraskaasi maalintuu yimi baanu geel ba helay. Walmaskan, gurigana waxaad arkaysaa gabadhi gurigii ama way jeclaanaysaa, waa guri daarada waaweyn, waa guri aqala waaweyn, alla gurigu wacana dadkii oo dhan. Marna gurigii waxaa la naar meesha gurina maaha, way baasaysanayaan, walciyaadu billah. Marka yani maaha macnaheedu in gurigu baas male, gabadhuna baas male, faraskuna baas male, laakiin dadka ayaa dhaqankaa iska leh, waana wax jaahiliya waaye, in la baasaystana lama ogola. Xadathana Cubaydullahi ibnu Saciid yani Aba Qudama qala xadathana Bishr ibn Cumar Azahraniy qala xadathana Ikrama ibn Cumar can Isxaaq ibni Cabdillahi can Anas ibni Malik qaala wuxuu yihi: qaala rajulun yaa rasuul Allah. Anas baa wuxu uhi, nin baa wuxuu ku uhi rasuulka Ilaahay, innaa kunaa fii daarin, annagu daar baanu degnay maaratay oo kahura fiiha cadaduna, markaanu daartaa deganayn hore tiradayadu way badnayd, wa kahurat fiiha amwaaluna, maalkayguna u badnaa, fataxawalna, daartii baanu ka guurayo, ilaa daarin ukhraa, daar kaleaanu degnay. Faqalla, waxaa yaraaday, fiiha, daartii damaanu degnay, cadadunaa, cadadkaygii baa yaraaday, wa qallat, waxaa yaraatay, fiihnaa, daartaa waxaa yaraatay, amwaalunaa, maalkaygii baa yaraaday. Qaala rasuulku wuxu uhi sala alla alay slam: raddahaa, maarata dee daarta iska celiya, daartanaad yani diidan tihiin, raddahaa, iska celiya, aw dacuuha, iskaga taga, wahiya damiimatun, yani wahiya madmuuma. Mar haddii maaratay ay tahay mid la caayo, idinku aa caydeen, dee iska maarata iska celiya buud. Laakiin in daarta la baasaysto aslan lama. Adigu imika haddaad daar degto oo daartii aragto inanay ku anfacaynin, dee iskaga maarata, maalkana ma yarayso, geerina ma wadato. Si marka dadkan baasaysigooda uu soo afjaray baa nebigu wuxuu war maaratay ka takhalusa. Baabukana wuxuu baabu yahay alcadaasi, hindhisadii. Qaala xadasanaa Aadam qaala xadasanaa Ibnu Abi Diib qaala xadasanaa Saciid Almaqburiy can abihi can Abi Hurayra can Nabi sal ly slam qaala, nebigu wuxuu uhi: ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, alcadaasa, hindhisada. Qofku markuu hindhiso Ilahay wuu jecel yahay. Atathaawuba, hamaansiga, qofku inuu afkiisa kala qaado. Fa idaa cadasa, hadduu hindhiso hee midkiin oo faxamid Allaha, alxamdu lilah uu yidhaahdo, fa xaqa, waxaa waajib ku ah, calaa kulli muslimin, muslim kastoo samica maqlay hu qofka alxamdulilah, an yushamitahu, inuu duceeyo oo yidhaahdo yarxamuka Allah, Ilahay ha ku naxariisto. Wa ama tathaawub, hamaansiga miyaa, fa inamaa huwa, wuxuu ka ahaaday, min ashaytaan, shaydaanka. Ila hamaansigu yani maaratay afkaaga iyo maratay shaydaanka ayuu ka ahaadayoo yani cibaadadii iyo waxtarkii aad qabsanaysa o dhan buu hurdo kaaga ridayaa. Ee falyarudda, ha celiyo, hu hamaansiga ha isku celiyo, mastadaaca. Markaad hamaansi bilowdo afka qabo oo maarata isku celi. Fa idaa qaala, hadduu haah yidhaahdo qofkii, daxika, waxaa ku qosla, minhu qofkaas, ashaydaanu. Hadduu yani afka aad kala qaado, hamaansiga uu kaa fakado, shaydaankaa kugu qoslaya. Xadiiskuna waa saxiix weeye. Baabu maa yaquul idaa cadas, qofkii muxuu odhanaya hadduu hinaaso, hadduu yani hindhiso. Qaala xadasanaa Muusa can Abi Cawaana can Cadaa ibn Abi maarata Cadaa ibnu Saaib. Ninkaas yani ikhtilaad baa ku dhacay. Marka sheekha Calaamat Albani xadiiska uu daciifiyey, inkastoo xadiiska la yidhi waa saxiix. Can Saciid maaratay ha can Saciid Ibn lcaalamiin, can Saciid ibni Jubayr dheh, can Saciid ibni Jubayr, waa taabicigii weynaa, ardaygii Ibnu Cabaas ee mufasirka ahaa. Can Ibni Cabaas wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: idaa cadasa axadukum, midkiin markuu hindhiso oo faqaala yidhaahdo alxamdu lilah, mahad Ilaahay baa iskale, markuu qofku hindhiso, qaala almalaku, malag baa wuxuu ku yidhahdaa. Fa idaa qaala, hadduu yidhahdo malagii rabbi alcaalamiin hadduu yidhaahdo, qaala almalaku, malag maarata, hadduu addoonku isagu yidhahdo marka, fa idaa qaala addoonka hadduu yidhahdo rabbi alcaalamiin, maarata yaa rabb alcaalamiin, qaala almalaku, malagkii baa wuxuu yidhahdaa yarxamuka Allah. Lakin xadiisku waa daciif, sidii horaa saxa, qofku markuu hindhiso inuu alxamdulilah yidhahdo, qofka maqlayana yidhahdo yarxamuka Allah, qofka haddana aad kusoo celiso tirahdo yahdiikum Allah. Way soo socotaa, way soo socotaa. Wuxuu yidhi: xadasanaa Muusa ibn Ismaaciil qaala xadasanaa Cabdilcaziiz ibn Abi Cabdillahi ibn Dinaar can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayra can inabiyi sala allah alay slam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa catasa, hadduu midkiin hindhiso, falyaqul, ha yidhaahdo alxamdu lilah, ammaan. Faidaa qaala, markuu addoonkii hindhisay sidaa yidhahdo, falyaqul, ha ku yidhaahdo lahu kaa akhuuhu, walaalkiisii maqlayay, aw saaxiibuhu, ama saaxiibkiisii maqlayay, ha yidhahdo yarxamuka Allah, Ilaahay ha ku naxariisto. Fa idaa qaala lahu, hadduu ku yidhahdo yarxamuka Allah, markuu yarxamuka Allah ninkii hindhisay lagu yidhaahdo, kii hindhisay mar labaad, mar saddexaad muxuu kusoo celinaya? Falyaqul, ha ku yidhaahdo ninkii raxmadda kugu duceeyey, ninkii hindhisay ha u celiyo yahdiikum Allah, Ilaahay ha ku hanuuniyo oo wa yuslix, Ilaahay ha hagaajiyo baalaka, umuuraha. Wuu hindhisa, alxamdulilah buuri, kii maqlayay baa muxuu odhanaya? Rag allah. Marka yarxamuka Allah lagugu duceeyo, adigaaga hindhisay, maxaad ugu celinaysaa qofkii saddexaad? Yahdiikum Allah, Alle ha ku hanuuniyo, wa yuslix, ha kuu hagaajiyo baalakum, umuurahaago dhan. Baabu xadasanaa, kana wuxuu baabu yahay tashmiit alcaadis. Qaala xadasanaa Maxamed ibn Salam qaala akhbaranaa Fazariy can Cabdiraxmaan ibni Ziyad ibn Ancam, waa ifriiqigii weeye, waa nin daciifa, lakin xadiiska macnaha xadiiskani macnihiisu waa saxiix, inkastoo sanadiisa dacfi ku jiro. Qaala xadasanii abi annahum kaanuu quzaatan fi lbaxri, wuxuu yihi aabbahay ayaa, maxaan ku dhahdaa, maaratay, waa Ziyaad ibnu Ancam, Cabdiraxmaan baa le, aabbahay Ziyaad ibnu Ancam ayaa duulay badda ayuu duulay, quzaatan fi lbaxri Mucaawiya, waktigii Mucaawiya uu imaamka muslimiinta ahaa bay badda ku Qubrus iyo Talyaaniga maaratay iyo maaratay Sicilia la qabsaday oo fandama waxaa soo gaadhay markabunaa, markabkii aanu saarayn, doontayadii, ilaa markabi Abi Ayub Alansaari, markabkii saxaabiga Abi Ayub Alansaari uu saaraa. Ila waa maraakiibta labada markabba ama labada doonyoodba ciidan saxaabadii saarayn iyo muslimiintii. Falamaa xadara, maaratay, markii ay timi qadaaunaa, markii anagu aanu qoladeydii markabkaygii qadadii aanu karsanay, arsalnaa ilayhi Abaa Ayub Alansaari baan u cidiray oo fa aataanaa, waa noo yimi. Oo fa qaala Abu Ayub Alansaari, wuxuu ku aasan yahay magaalada, maxaan ku dhahdaa, Qustantiniya, Turkiga caasimadiisa ayuu ku aasan yahay makada Abu Ayub Alansaari loo tagaa. Faqaala wuxuu yidhi, ha, Istanbul buu ku aasan yahay. Faqaala wuxuu yihi: dacawtumuuni, halkaasuu ku shahiiday. Waa marka dagaaladani dhacayaan, maaratay, doonyahan ay badda, maaratay, baddaa cad ay saxaabadu, maaratay. Wuxuu yihi: dacawtumuuni, waa ii yeedheen, wa ana saa'imun, anigoo sooman maanta, oo falam yakun lii bud, yani anoo sooman haddana mar haddaa cunto igu yeedheen, soontuna ay sunno tahay, waa lagama maarmaan, maaratay, minaan ujiibakum, inaan idiin imaado waa waajib buuhi. Liannii, maxaa yeelay, samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, yaquul, isagoo leh sugnaaday calaa akhiihi, walaalkiisa kale muslimkaa, waajibaadkuu ku leeyahy waxaa ka mid a sitata khasaalin, lix umuurood baa ka mid ah oo waajibatun, waajib ku ah. Waayahay, in taraka minhaa shay-an, hadduu mid qura ka tago muslimkii, faqad taraka xaqan, wuxuu ka tegay xaq oo waajiban liakhiihi caleyh, waajib, xaq waajibahoo ku dhahdaa liakhiihi, walaalkii u sugnaaday oo caleyhi guudkiisa waajib ugu ahaa buu ka tegey. Intaa waxaa la ziyaadadaas Albani waa daciifiyey. Yani in taraka minhaa shay-an faqad taraka xaqan waajiban liakhiihi caleyhi, xadiiskii intuu ku daciifiyey waa intaa, laakiin inta kale xadiisku shaahid buu leeyahy buuri sheekhu. Marka lixda umuuroodee maaratay axaadiista seexa kusoo arooray ee xadiiskana ku jiraa waa lixdee. Haddii maaratay yusallimu calayhi, qofka muuminka waajibka kooda kugu leeyahy waa maxay? Inaad marka aada la kulanto, yusallimu, wuu salaamaya, caleyhi qofka ah, idaa laqiyahu, markuu la kulmo. Hal mar baa salaanta qofka muslimka qofka kale aan loo ogolayn.
Matalan waa gabadh yar oo qurux badan, nin bay doonaysaa inay salaanto. Ninkaas ay salaantay waxaa ka dhalanaysa in dhexdooda xumaani ka dhacdo, markaa lama ogola. Ninkiina ma salaami karo, fitnaan aamin laga ahayn. Laakiin haddii meesha aanay fitna ku jirin oo labada gabadh maaratay weyn iyo qof yar ay yihiin, nin weyn iyo gabadh yar yihiin, damac iyo shaydana uu meesha ka maran yahay, yani gabadhana waa la salaami karaa, ninkana waa la salaami karaa. Marka wuxuu uhi number one, yusalimu, wuu salaamaya maaratay caleyhi guudkiisa, idaa laqiyahu, marka uu la kulmo kow. Wa yujiibahu, maaratay wuu ajiibaya, idaa dacaahu, hadduu kuu yeedho, weliima kugu yeedho, aroos buu kugu yeedho. Laakiin weliimada ama arooska ama cursiga ama walqasha ama wuxuu doonaa kugu yeedhe, waa inaan munkar jirin. Haddii munkar iyo muusig iyo naaga qaawan iyo laakiin haddaanay waxaasi jirin, waad ajiibaysaa. Waa waajibka labaad ee uu kugu leeyahay, waa waajib. Watashmiit maratay wayushamitahu, wuu u ducaynayaa. Idaa cadisa, markuu qofku hindhaasay, alxamdulilah uu yidhaahdo, yarxamuka Allah waa inaad tirahdaayo, waa waajibka saddexaad uu kugu leeyahay. Wayacuuduhu, wuu soo booqanaya. Idaa marida, qofku markuu xanuunsado walaalkaa, waajib waxa kugu inaad soo booqato, waa xaqa afraad weeye. Wayaxduruhu, wuu xaadiraya. Idaa maata, markuu dhinto. Arrinta shanaadna, hadduu dhinto waa inaad xaadirtaa, janaasadiisa oo timaadaa. Wayansaxuhu, arrinta lixaad, wuu la talinayaa. Ida stansaxhu, hadduu Kudhaa ila tali oo walaalkaa uu Kudhaa talo kaa dalbo, talo Ilaahay kugu ogiyo saxa ayaad la talinaysaa. Matalan wuu guursanayaa, ganacsi buu samaynayaa, ninkiibay sayaan, gabadhiibay sayaan, talo fiican buu ku weydiiyey, Ilahay dartii ula tali, Ilahay dartii. Maarata lixda umuuroodba axaadiista kale saxiixa shaahidkaabay kusoo aroortayo, waa saxiix weye. Xadathana Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadathana Yaxya bnu Saciid qaala xadathana Cabdullaahi bnu Xumayd ibnu Jacfar qaala xadathanii abi can Xakiim bni Aflax can Ibni Mascuud can Nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: arbacu lilmuslimi, afar muslimkiibaa iska muslimka kale ayuu ku leeyahay. Yacuuduhu, wuu booqanaya. Idaa marida, markuu bukoodo, waa kow. Wayashhadu maaratay yani wayashhaduhu, wuu soo xaadiraya janaasadiisa. Idaa maata, markuu dhinto. Wayujiibuhu, wuu aqbalayaa oo wuu u tegayaa. Idaa dacaahu, markuu u yeedho cunto iyo aroos iyo wax lamida ugu yeedho. Wayushamituhu, wuu u ducaynayaa. Idaa cadasa, markuu hindhiso, alxamdulilah uu yidhaahdo. Xadaثna Maxamed bn Salaam qaala akhbarana Abulaxwas can Ashcas can Mucaawiya bni Suweyd can Baraa bni Caazib qaala wuxuu ihi: amranaa, waxaana amray rasuulkii baana amray, bisabcin, toddobuuna amray. Wanahaana, wuxuu noo diiday, can sabcin, toddoba. Amaranaa, wuxuuna amray, biciyaadati lmariidi, inaanu soo booqano ninka buka, wa itibaaci ljanaa'izi, inaanu janaa'ista raacno. Weliba waa ragga, dumarka janaysada gurigay tegi, gabadhii way dhaqi, way maydhi, way hagaajin. Marka la qaado raggaa qaadaya, gabadh maaratay daruuro ahaan laga maarmi waayo mooyaane. Marka iyagu janaysta dumarku ma raacaan, laakiin raggaa raaca. Laakiin janaysada way xaadiriyo, way diyaarino, dee qaybgeli. Marka qofkii maarata xanuunsanaya waad booqan, janaysadiina waad raaci. Ninkii hindhisay hadduu ducayso, alxamdulilah yidhahdo, waad u ducayno, yarxamuka labadan. Wa ibraar ilmuqsimi, walaalka hadduu kugu wuxuu ku uhi: wallahi waad ii imanaysaa, waa inaad u tagtaa, ilaa haddii kale uu dambaabaya, waa inuu dhaartii kafaara gud ka sameeya, dhaartii waa inaad maaratay u samafashaa. Ama wuxuu ku uhi: wallaahi maaratay waxaasaad hebel siinaysaa, waa inaad waayahay. Ta afraadna waayahay. Ta shanaadna waxa weeye maaratay wa nasr almadluumi, maaratay walaalkaaga la dulmiyey haddaad awoodi karto waa inaad u hiilisaa, waad u hiilinaysaa, waa ko. Wa nasru lmadluumi, maxkamad baa bilaash u xukuntay, lacag baa loo warinaya, waa laga soo dayn karaa, lacagta wax ka bixi, waa mid la dulmiyey, ugu gargaar lacag ama xoog ugu gargaar ama cod ugu gargaar, saas weye. Salaami, salaanta in la faafiyo weeye, oo waifshaa salaami, oo maaratay salaantii aad ka qaado oo maaratay aada salaanto. Waijaabatu daaci, waayahay, maan boodin, waa sax weye. Iyo in ninkii kuu yeedhay ee maaratay weliimo kuugu yeedhay ama maaratay duco inaad ajiib amray buuri. Wanahaana, wuxuu noo diiday, can khawaatimi dahabi, inaanu xidhanno haddaanu ragga nahay, can khawaatimi dahabi, kaatunada dahabka raggu waa ka mamnuuc weeye, muslimka dumarku waa loo ogol yahay. Wa can aaniyati lfidati, weelka fidada, weelka yani qofka wax ku caba weel dahab ama fidaa, yani inamaa yajarjaruhu Fii badnihi naaru jahannam buu rasuulku yidhi, caloosha ayaa naartii jahannama ka qururucleedayba. Waaye maarata xariirta dumarku, yani waxaa jira qadiifado xariira oo raggooda uga samayn jireen, maaratay fardaha iyo awrta iyo meelahay fadhiisanayaan iyo raggii hore ay ku fadhiisan jireen. Taana waa xaaraan mar haddii xariir maaratay yani maro looga dhigay. Walqisiyati, maxaan ku dhaha, xariirta qisiyada loo yaqaana jiray, iyana waxay ahayd xariir, maxaan ku dhahdaa, diilimo leh, diilimo le bay ahayd maaratay, oo maaratay iyana aan loo ogolayn, oo dumarku iyana maaratay raggooda ayay wax uga samayn jireen. Walistabraqi, xariirta teeda adagna waa naga nahiyey, ilaa lama ogola xariirta raggu inay isticmaalaan. Wadiibaaji, teeda xariiri, xariirta oo dhanna lama ogola, dumarkun baa loo ogolyahay iyo ragga wixii xanuunsan ee skinkooda uu baraska iyo waxaas ku. Xariirtu marka kuleylkana way qaboojisaa, marka kuleylkana maaratay yani way qaboojisaa, marka qabowgana way kuleysaa. Marka yani saxaabada Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo Cusmaan ibn Cafaan iyo saxaabo xanuuno gaari ku dhaceen ayuu nebigu u ogolaaday inay xidhaan. Marka daw ahaan baa loo xidhan karaa xariirta, ragga kale looma ogola. Maaratay can Ismaaciil bn Jacfar can Calaa bni Cabdiraxmaan can abihi can Abi Hurayra an rasul lah sal slam qaala, rasuulku wuxuu yihi: xaqu lmuslimi cala lmuslimi, muslimku wuxuu muslim kale ku leeyahay. Qaala wuxuu yihi: idaa laqiitahu, haddaad la kulanto, fasallim calayhi, walaalkaa salaam. Waidaa dacaaka, hadduu kuu yeedhana, waidaa istansaxaka, hadduu tala kaa dalbana, fansax lahu, la tali. Wain cadisa, hadduu hindhisana, oo faxamid Allaha, ilaahay mahadiyo oo alxamdulilah yidhahna, fashamidhu, u duceeyo, yarxamuka laadhe. Waidaa marida, hadduu xanuunsadana, facudhu, soo booqo. Waidaa maata, hadduu dhintana, fatabixu, jinaasadiisii u tago, yani maaratay u tag jinaasadiisii. Baabukana wuxuu baabiyey man samica alcadasata, ninkii maqlay hindhisadii oo yaquulu yidhi alxamdu lilah. Qaala wuxuu ihi: xadasanaa Dalq ibni Qanaam qaala xadasanaa Shaybaan can Abi Isxaaq can Khaythamata, can Abi Isxaaq Sabiici, yani waa mudalis, can cananagu ku wariyey. Marka waa sababtaan malanayo in xadiiskan ay daciifisay ahey, silsiladan ka fiirin doonaa, saasaan rajeynaya. Can Khaysamata can Caliy radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: man qaala, ninka yidhaahda, maarata Cali baa wuxuu yidhi: man qaala, ninka yidhaahda, cinda alcadasati, hindhisadii, samicahaa uu maqlay, ninka yidhaahda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maarata alxamdu lilaahi, mahad dhammaanteed ilahay baa iskale, rabbi alcaalamiin, calaa kulli xaal maa kaana, xaalad kastaba waxay noqotaba ha noqdee, maarata ninka yidhahda alxamdu lilaahi, maarata calaa kulli xaal, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin calaa kulli iskale, xaaladay doontaba, calaa kulli xaalin maa kaan, xaalad kasta oo ay tahayba ilaahay baa mahadle ninka yidhaahda, lam yajid, ma helo, lam yajid, maaratay ma helo oo kuma dhaco, lam yajid wajca darsi, ilig ma xanuuno, walaa uduna, dhegina ma xanuunto abada. Laakiin xadiisku waa daciif wey, waa daciif, lama deliishanayo yani maarata. Baabunkani wuxuu baabu yahay kayfa maarata kayfa tashmiitu, sidee loogu ducayn, man samica alcadasata, ninka maaratay maqlay isagoo la hindhisay. Qaala xadasanaa Malik ibnu Ismaaciil qaala xadasanaa Cabdulcaziiz ibn Abi Salama qaala akhbaranaa maarata Cabdullaahi ibnu Dinaar can Abi Saalix can Abi Hurayra can nabiy sala alla alay slam qaala wuxuu yihi: idaa cadasa, hadduu hindhiso, axadukum midkiin, falyaqul, ha yidhaahdo alxamdu lilah, ilahay baa mahad o dhan iskale iyo ammaan. Fa idaa qaala, hadduu yidhahdo alxamdu lilahi, qofkii markuu sidaa ilahay u mahadiyo kii hindhisay, falyaqul, ha yidhaahdo, lahu, kaa hindhisay ee alxamdulilah yidhi, akhuuhu, walaalkiisii maqlayay, aw saaxiiba, ama saaxiibkii ha yidhahdo yarxamuka Allah, ilaahay ha ku naxariisto. Walyaqul, isna ha yidhaahdo, huwa, kaa loo duceeyey hindhisa, ha yidhahdo yahdiikum Allah, ilaahay ha ku hanuuniyo, wayuslix, ilaahay ha hagaajiyo, baalakum murtiina. Waanu soo marray. Qaala xadasanaa Caasi qaala xadasanaa Ibnu Abi Dhi'bin can Saciid Almaqburiy can abi martay can Abi Hurayra, marta can abiihi can Abi Hurayra wuxuu ka wariyey can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala nabigu wuxuu ihi: ina Allaha, ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay. Ilahay muxuu jecel yahay? Qaala nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha, ilahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, alcadaasa, ninka hindhisaaya, hindhisadu jecel yahay macnaha. Wayakrahu, ilaahay wuxuu necbiyey, atathaawuba, hamaasigu necbiye. Waidaa cadasa axadakum, midkiin markuu hindhiso, waxamid Allah, ilahay waajib ku ah kasta oo samicahu, ninkaa hindhisay maqlay, an yaquula, inuu yidhaahdo yarxamuka Allah, inuu duceeyo yidhaahdo ilaahay ha ku naxariisto. Faama tathaawubu, tathaawubka iyo hamaansiga miyaa, fa inamaa huwa min ashaydaani, shaydaanka xaggiisuu ka ahaaday. Faidaa tathaawuba, hadduu hindhiso, axadukum midkiin, ha isku celiyo, ha isku celiyo hindhisada, ha isku celiyo hamaansiga, falyarudda, ha isku celiyo Mastadaaca maxaa yeelay midkiin hadduu, maxaan ku dhahdaa, hamaansado, daxika, waxaa ku qosla, minhu xaggiisa ashaydaanu, shaydaanka kugu qoslaya, walciyaadu billah. Xadiis waa saxiix wey. Qaala xadathana Xaamid ibnu Cumar qaala xadathana Abu Cawaana Wadax ibnu Cabdillahi baa la yidhahdaa, can abi Jamrata qaala samictu, waxaan ka maqlay buu ihi, Ibnu Cabaas yaquulu isagoo leh, waxaan ka maqlay Ibnu Cabaas yaquulu isagoo leh, Ibnu Cabaas maqlay yaquulu isagoo leh: idaa shumita, hey, maaratay, haddii yani qofka loo duceeyo, idaa shumita waa ko, cafaana Allahu, Ilaahay wuxuu naga cafiyayaa, waiyaakum dheh. Yani maarata, haddii qof intuu hindhiso dabeedna loo duceeyo, idaa shumito lagu yidhahdo yarxamuka Allah, haddii la yidhahdo, qofkii ha ugu jawaabo hadduu doono. Macnaha Ibn Cabaas weeye atharkani mawquuf ku yahy. Ha yidhahdo: cafaana Allahu, Ilaahay hana cafiyo, waiyaakum, cafaana Allahu waiyaakum, annaga idinkaba Ilahay hana cafiyo oo min annaari, naarta hanaga cafiyo, yarxamuka Allahu. Marka atharkan Ibnu Cabaas baa iska leh, laakiin sida saxiixa ah waxa weyan waa sidii Nebiga ka soo aroortay in markaa tiraa yarxamuka Allah uu yidhahdo, yahdikum Allah yuslix baalakum, inaad maartay ugu jawaabto. Qaala xadathana Isxaaq qaala akhbaranaa Yacla qaala akhbaranaa Abu Manin wa huwa Yaziid ibnu Kaysaan can Abi Xaazim can Abi Hureyra qaala, wuxuu yihi Abu Hureyra: kunaa juluusan cinda rasuulillaahi, rasuulka agtiisaanu fadhinayo, facadasa rajulun, nin baa hindhisay, oo faxamid Allaha, Ilaahay buu ku mahadiyey, oo faqaala lahu, wuxuu ku yidhi rasuulku sala Allahu aleyh wasalam: yarxamuka. Uma cadasa, waxaa hindhisay, aakharu, nin kale, oo falam yaqul lahu, ma odhan, shay-an, nebigu waxba kuma odhan. Nin baa hindhisay, deedna wuxuu ku yidhi: Ilahay ha kuu naxariis, yarxamuka Allah. Kii kalena wuu hindhisay, nebigu waxba kuma odhan sala alla alay slam. Faqaala, wuxuu ku yidhi ninkii aan waxba ku odhan baa wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayo, radadta, waad celisay, cala alaakhari, ninkii kale, oo waxaad ku tiri markuu ayaad ku tiri, oo walam taqul lii, aniga igumaad odhan, shay-an, aniga waxba yimaad maarata, aniga waxba igumaad odhan. Qaala, nebigu wuxuu ku yidhi: innahu, ninkan an yarxamuka Allah ku yidhi, xamid Allaha, Ilaahay buu maaratay mahadin. Haddaad alxamdulilah dhihi lahayd, maaratay yarxamuka Allah baan ku dhihi lahaa. Waa kow. Baabun yani baabun kana wuxuu baawiyey idaa lam yaxmud maarata, idaa lam yaxmud illaah, haddaanu Ilaahay mahadin, laa yushamatu, loo ducayn maayo oo yarxamuka Allah la odhan maayo. Xadathana Aadamu qaala xadathana Shucba xadathana Sulaymaan ibn Taymi qaala samictu Anasan yaquulu isagoo leh: cadasa rajulan, nin baa hindhisay, cinda nabiyi sala Allah alay slam, oo fashamata, waa u duceeyey nebigu, axadahumaa, labadoodii midkood, walam yushamit, uma ducaynin, alaakhara, ka kale. Faqaala nebigu, faqaala, wuxuu yidhi, ninkii baa yidhi: shamata haadaa, nebi allow, kan waad u ducaysay, walam maaratay walam tushamitnii, aniga iimaa ducaynin. Qaala, nebigu wuxuu ku yidhi: ina haadaa, ninkan aan duceeyey, xamid Allahi, Ilaahay buu mahdiyey, walam taxmud, adigu Ilaahay maad mahadin. Qaala xadathana Maxamed bn Salaam qaala xadathana Ribciy bn Ibrahim wa huwa akhi ibnu Culayata, Ribciy ibn Ibrahim wa huwa akhu ibnu Culayata, Ismaaciil ibnu Culaya waayahay, huwa akhu maarata ibnu Culayata. Qaala xadathana Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq, wuxuu yidhi can Saciid ibni Abi Saciid can Abi Hurayra qaala, wuxuu yihi: jalasa, waxaa fadhiistay, rajulaani, laba nin, laba nin baa fadhiistay, laba nin ayaa fadhiistayoo cinda nabiyi, nebiga agtiisa fadhiistay sal slam. Axaduhum ashrafu, ka sarreeyey, min alaakhari. Nin shariif buu ahayo, dadka o dhan baa dee yani nin madaxa buu ahaa, ka kalena madax muu ahayn. Waa kow. Oo facadasa, waxaa hindhisay, ashariifu, kii macnaha madaxda ahaabaa hindhisay, minhumaa, labada nin, oo falam yaxmud illaaha, Ilaahay alxamdulilah muu dhihinoo Alla ma mahadin, walam yushamithu, nebiguna uma ducayn sala Allahu alay wasalam. Oo aakharu, haddana kii kalaa hindhisayoo faxamid Allah, Ilaahay buu mahadiyeyo, fashamatahu, waa u duceeyey kaa, annabiyu, nebigu sala Allahu alay wasalam. Faqaala shariifu, ninkii madaxda ahaabaa wuxuu ku yidhi nebiga: cadastu, waan hindhisayoo, cindaka, nebiga maarta agtaadan ku hindhisay sala alla alay slam, oo falan tushamitnii, yarxamukallah maad odhan. Wacadasa, waxaa hindhisay, haadaa kan alaakharu kaloo, fashamatahu, isaga waad u ducaysay oo yarxamukallah baad ku tiri. Oo faqaala, wuxuu ku yihi nebigu: ina haadaa, kan aanu duceeyey, dakara Allah, Ilaahay buu xusay, Ilahay buu xusayoo fadakartuhu, anna Ilaahay baan ku xusay. Markuu alxamdulilah yidhi ayaan yarxamukallah ku yidhi. Wa anta, adiguna, nasiita Allaaha, Ilaahay baad ilowdayo, maaratay fanasiitukana, waan iska kaa ilaawayo, layma ogola inaan kuu duceeyo.
Baabunkana wuxuu baabu yahay, dhowr xadiis oo qura inoo horay, raalli hada. Baabunkana wuxuu baabu yahay kayfa yabda'u alcadaasu, ninka hindhisaa, kayfa yabda'u, sidee buu bilaabayaa, alcaadisu maarata ka hindhisaa sidee buu u bilaabayaa maarata. Wuxuu yidhi: xadasanaa Ismaaciil ibni Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar annahu kaana idaa cadisa, haddii maxaan ku dhahdaa uu hindhiso Cabdillahi bni Cumar, faqiila lahu, lagu kalla ilaahay kuu naxariisto, faqaala wuxuu odhan jiray: yarxamunaa, ilaahay hanoo naxariistiyo, waiyaakum, oo wayakfir lanaa, ilaahay hanoo dambi dhaafiyo, walakum. Laakiin waa yani saxaabadaas maarata siiqooyinkaas ka soo arooreen, laakiin siiqada saxdahay waa tii nebiga markuu yidhaahdo maaratay alxamdulilah inaad tidhaahdo yarxamuka Allah, kadibna aad u celiso yahdiikum waatiro oo yani axaadiistu nebiga sala alla alay slam carabkiisa kasoo tawaatirtay, kii Cabdillahi ibnu Cabaas iyo kanoo Ibnu Cumar iyo waynu aragnay maarata, waa axaadiis mawquufa oo saxaabada ku taagan. Xadathana Abu Naciim qaala xadathana Sufyaan can Cadaa can Abi Cabdiraxmaan can Cabdillaahi qaala: idaa cadasa axadukum, midkiin hadduu hindhiso, falyaqul buri nebigu, Cabdillahi bn Mascuud baa odhanaya, falyaqul ha yidhaahdo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walyaqul isna ha yidhaahdo man yaruduhu kau celinaya yarxamuka Allah, walyaqul ha yidhahdo huwa isaguna yakfir maarata yakfir allahu lii walakum. Maxay ahayd? Yahdiikum allahu, ilaahay ha ku hanuuniyo, wayuslix baalakum, saas wey. Qaala xadathana Caasim bnu Caliy qaala xadathana Cikrima qaala xadathana Iyaas ibnu Salama, nin baa hindhisay cinda nabiyi sala alla alay slam, nabiga agtiisa. Faqaala nebigu wuxuu ninkii baa wuxuu yidhi, faqaala nebigu wuxuu ku yidhi markuu ninkii hindhisay ee alxamdulilah yidhi, yarxamuka Allah buu ku yidhi. Hindhisay ukhraa, nin kala akhriso. Faqaala nebigu wuxuu yidhi ha uma cadasa ukhraa, nin isla ninkiibaa mar labaad hindhisadii ku celiyey oo faqaala nebigu wuxuu ku yidhi: haadaa masguumun, kani hargab baa haya. Waana inoo iman doontaa saddex jeer, yani lagama badin karo. Tusaalahaan qofaa hindhisay, alxamdulilah buuri, yarxamuka Allah baa tiri, haddana wuxuu kugu wuu ku duceeyo yahdikum lah subxaanakum mar alxamdulilah, haddana uu yidhi, haddana yarxamuka Allah iska dheh, haddana yahdi laka subxaanakum buu ku yidhi, haddana mar ayuu hindhisay, alxamdulilah buu yidhi, yarxamuka Allah baa tiri, isna wuxuu kugu yidhi yahdikum Allah wayislix baalakum. Mar afraadka loo ducayn maayo. Nebigu muxuu yidhi? Leanna qofku hadduu hargabhayo oo gidiga maanta hindhisayo hindhisayo uu siin ka socdo, isaguna alxamdulilahda wuu iska joojinaya, adiguna yarxamukallah waad joojinaysaa. Arrintaas way caddahay. Marka saddex jeer wax ka badan lama ogola. Xanuunkana marka labadii qof inay wareeraan lama ogola, saas wey. Wuxuu yidhi marka ahey markuu hindhisay haddana, faqaala nabigu wuxuu yihi: haadaa masguumun, masguum yani waa hargabsan wey. Baabun man qaala, ninkii yidhi yarxamuka Allah, ilaahay ku naxariisto, in kunta haddii xamata allaaha, haddaad ilaahay mahadisay. Matalan qof aad maqli weydi, wartalo ilahay ma mahdiyey mise ma mahadin, waxaad odhan kartaa waar yarxamuka Allah in xamata, war haddaad ilaahay mahadisay yarxamuka Allah baan ku idhi, de haddaanu mahadin ku dhici mayso, saas weye. Baab Amaarata ibnu Zadan, ninkaas waa daciif weye. Qaala xadathanii Makxuul Alasdi qaala kuntu waxaana wuri ilaa jabi ibni Cumar, Cumar baan la joogay buu ihi Makxuul Alasdi, Makxuul marta ibn Ajdi Alasdi. Qaala wuxuu yidhi: facadasa waxaa hindhisay, facadasa waxaa hindhisay rajulu, nin baa hindhisay, min naaxiyati lmasjidi, masaajidka dhinaciisa durugsan buu ka hindhisayoo. Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu ku yidhi: yarxamuka Allah, ilaahay ha kuu naxariisto, in kunta xamata Allaha, waa haddaad shardi waxa ah waa haddaad ilaahay mahadisay, ku maqli maayee. Waay waa kow, lakiin xadiiska dacfi baa ku sugan. Baabu laa yaqul iyo maratay, baabu laa yaqul yaanu odhanin aabin. Aabin waa shaydaanka maratay ama jinka maratay, shaydaanka magaciisa mid ka mid ah. Baabun laa yaqul yaanu odhan aabin, yaanu odhan aabin. Qaala xadathana Maxamed bn Salaam qaala akhbaranaa Makhlad abi Najiix can Mujaahid annahu samica, wuxuu ka maqlay ho yani Abi Najiix wuxuu ka maqlay, yani akhbaranii Ibn Abi Najiix baa wuxuu yihi can Mujaahid wuxuu ka wariyey annahu Mujaahid samicahu inuu maqlay xadiiskan yaquulu isagoo leh, muxuu maqlay? Yaquulu isagoo leh: cadasa waxaa hindhisay ibnun, wiil baa hindhisay uu Cumar bn Khadaab, wiil uu dhalay ayaa hindhisay. Wiilkaasi ama Abubakar buu ahaa ama Cumar buu ahaa, waa laba wiilo, labadaba Ibnu Cumar baa dhalay. Oo faqaala wiilkiibaa wuxuu yihi aabin, aabin, yani saasuu yidhi.
Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu sheegaysaa waa maxay markaad maarata yani waad hindhistay, maxaad aabin la leedahay? Qaala wuxuu yidhi ina aabin. Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi, faqaala Ibnu Cumar wuxuu yihi maa aabin, aabin waa maxay waryaa? Ina aabin ismu shaydaani. Waar aabin buu yidhi waa magac maarata shaydaan, maarata ismu shaydaani, ismu shaydaani min ashayaadiini, magaca magac maarata shaydaano, magacyada shaydaanada ka mida weeyi. Jucilahaa shaydaankaasi waxaa la dhex dhigay bayna alcadasati, qofku marka uu hindhiso, iyo walxamdi. Marka wiilkiibuu maagaya, mar maxaad aabinta lahaysaa buu yihi. Aabintan iyo hadalkan aad leedahay waa shaydaan buu yidhi, shaydaan buu yidhi. Yani hadalkan shaydaan baa kaa keenay. Adiga markaad xindhistay alxamdulilah iyo hindhisadaadii buu doonaya inuu kala mashquuliyo. Lidalika qofka lama ogola inaad wax kale ka hadasho. Waad hindhistay, alxamdulilah iska dheh. A qof baa hindhisayo, hadal buu gelinaya meeshii, shaydaankii weeye. Hadalkan shaydaankii baa doonaya inuu Ilaahay mahadiisa kaa mashquuliyo. Tirahdo waa lagu ducayn lahayo, yarxamuka Allah baa lagu ohan lahaa. Hadday samadu ka furantay wata jannadaad geli lahayd, Ilahay ku naxariisan lahaa. Ninkii kale waad u ducayn lahaydoo yahdii kula isticbaalku baad ohan lahayd. Marka saas weeye, lama ogola inuu shaydaan kaa mashquuliyo. Ibnu Cumar wakaas inankiisii maagaya, waar waa shaydaan buu yihi. Ha, ina aabin buu yihi waa ismu shaydaan min ashayaadiin, magac ka mid a magacda shayaadiinta weeyaan buu yihi. Jucilahaa waxaa la yeelay bayna alcadasati, hindhisadii iyo walxamdu lilah, si aanu qofku u haleelin Ilahay mahadiisii. Xadiiskan sanadkiisu fiican yahay. Qaala wuxuu yidhi, allahuma mustacaan, laba xadiis waxba inooma harin. Qaala wuxuu yihi baabu idaa cadasa miraaran, qofku hadduu dhowr jeer maaratay, hadduu dhowr jeer hindhiso bal ka warrama. Xadasanaa Abulwaliid waa Cabdilmalik, waxa weeyaan Cabdulmalik ibn Lwaliid Adayaalisiy. Xadasanaa Cikrima ibnu Camaar qaala xadasanii Iyaas ibnu Salama qaala xadasanii abi buu yidhi qaala kuntu waxaan ahaa buu yihi cinda nabiyi, nabiga sala Allahu alay slam ayaan joogay. Facadasa waxaa hindhisay rajulun oo faqaala wuxuu yihi nebigu ku yidhi yarxamuka Allah, Ilaahay maaratay. Facadasa rajulun faqaala nebigu wuxuu ku yidhi yarxamuka Allah, Ilaahay ku naxariisto. Mar kaluu hindhisayo faqaala nebigu wuxuu yidhi haadaa maskuumun. Xadiiskani laba jeer buu sheegayaa, laakiin xadiiska maaratay riwaayadani ayaa maaratay ay culimadu ku camal faleen. Xadasanaa Qutayba qaala xadasanaa Sufyaan can Ibni Cajlaan can Ilmaqbariy can Abi Hurayra wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yidhi shamatahu nebigu ninkii hindhisay, shamatahu wuu duceeyey oo yarxamukallah buu ku yidhi waaxidatan markii koowaadee uu hindhisay, maaratay wathintayni markii labaadna wuu u duceeyey, wa halaasan markii saddexaadna wuu u duceeyey. Fama kaana bacda haada, intaa wixii ka dambeeyey buu yihi Abu Hurayra, fa huwa zukaamun. Marka ikaadi xadiiska Abu Hureyra ayaa laga wariyo mawquuf ku yahay, laakiin xukunkiisu marfuuc buu yeelanayaa. Ha, saas wey. Can Ilmaqbari can Abi Hureyra qaala wuxuu yihi shamithu buu yihi, yani si khaldan baan ufasiray. Can Abi Hureyra wuxuu yihi qaala wuxuu yihi shamit u ducee hu qofkii hindhisay alxamdulillah yidhi u ducee, waaxidatan mar u ducee, wa thintayni mar labaad hadduu hindhisana oo alxamdulilah yidhahdana u duceeyo yarxamukallah dheh, wa thaalisan markii saddexaadna hadduu hindhiso oo alxamdulilah yidhah u ducee. Fama maaratay fama kaana bacda haada, mar afraadka fa huwa kaasi zukaamun, waa qof maaratay waa qof xanuunsanaya, iska jooji. Baabun marka xadiiskuna saxaabigu caqligiisa kama keeni karee weeye maaratay haba mawquufka sida daahirka ah noqde. Baabun idaa cadasa maarata idaa cadasa hadduu hindhisay alyahuudiyu, Yahuuddu nebiga agtiisa maarata hindhisa iska keeni jireen. Bal dhegeysta, ila Yahuuddu nebigu inuu nebi yahay way ogaayeen markii kuwii Madiine la deganaa. Xadasanaa Maxamed ibn Yuusuf qaala xadasanaa Sufyaan can Xakiim ibni Daylam can Abi Burdata can Abi Muusa qaala Abu Muusa wuxuu yihi kaanat yahuudu, yahuudi waxay ahaayeen yahuuddii Madiine deganeyd, yatacaadasuuna intay qoriya sanka iska geliyaan bay hindhisi jireenoo cinda nebiyi nebiga agtiisa sala alla alay slam, rajaa'an iyagoo ka rajo qaba an yaquula nebigu inuu lahum ku yidhaahdo yarxamukum ullah, ilaahay idin naxariisto. Ila jannaday diideeyaan, nebigiina ma ogola. Fa kaana yaquulu dhahdaan wuxuu odhan jiray yahdiikum allahu, Ilaahay ha idin soo hanuuniyo, wa yuslix Ilaahay. Maalin walba gabdho waxay weydiiyaan gaalada ma loo ducayn karaa? Ha, haddaanu nin muxaarab oo ku dilaya ahayn waa loo ducayn karaa. Nebigu waa kanoo wuu duceeyey.
Ila waa janna eh. Gaal raxmad looguma duceeyo. Xataa hadduu ku salaamo, wacalaykum assalaam waad odhan kartaa, laakiin wa raxmatullaahi ha dhihin gaalka, ila raxmaddu waa jannadii. Bal ka warran ninkan hindhisay, alxamdulillah yidhi, nebigu muxuu ku yidhi? Muxuu isagu doonaya in la idhahdo yarxamuka Allah? Nebigu waa u diiday. Yahdiikum Allah, waar Ilaahay ha idin soo hanuuniyo, wa yuslix baalakum, umuurihiinana Alla ha hagaajiyo. Umuurahaas maxay noqonayaan? Inay ubad helaan, inay nabadgelyo helaan, waa okay waxaasoo dhami. Laakiin raxmadda looma ogola intay gaalka yihiin, leanna Ilahay baa gaalada ka xarimay raxmaddiisa oo jannada ah ilaa ay islaamaan. Adigu marka ma siin kartid. Waa kow. Xadathana Abu Xafs can Cali qaala xadathana qaala xadathana Sufyaan qaala xadathani Xakiim ibnu Daylam qaala xadathani Abu Burda can abihi mithlu, waa xadiiskii oo kale. Baabun kana wuxuu baabu yahay marata tashmiitu rajuli lmar'a, ninkii gabadh inuu ducayn karo, gabadh hinaas, gabadh maxaan ku dhahaa hindhistay, gabadh hindhistay inuu yarxamuka la odhan karo hadday maarata. Ibnu Abi Lmaqra Alkindiy wa Axmed ibnu maarata wa Axmed ibnu Ishkaab Alxadramiy Asafaar qaala Qaasim ibnu Malik wuxuu noo warramay buu yihi Almusaniy can Caasim ibn Kulayb wuxuu nooga warramay uu ka wariyey can Abi Burdata qaala wuxuu yihi dakhaltu Abu Burda waa ina Muuse maratay Abu Musa Alashcari dhalay, waa wiil yani saxaabi maratay saxaabigan baa dhalay. Qaala dakhaltu waxaanu galay buu yihi calaa Abi Muusa Cabdillaahi ibnu Qays oo aabbahay Abu Muusa Alashcari ayaanu soo galayoo wahuwa fii beyti isagoo maratay ku jira, wahuwa fii beyti maratay ibnatihi Umu Fadl ibnu Cabaas maratay, wahuwa fii beyti ibnatihi Umulfadl ibnu Cabaas, maratay inantii guri ay dhashay Umulfadl ibnu Cabaas inantiisii, wahuwa fii beyti ibnatihi isagoo ku jira aabbahay Abu Muusa Alashcari hee inantiisii isagoo ku jira, inantana maaratay yaa maxaan ku dhahdaa maaratay wahuwa fii Umulfadl ibnu Cabaas. Waayahay. Wahuwa yani bal shuraaxdan kasoo fiirin doonaa xadiiska. Macnaha Abi Muusa Alashcari ayaa guri buu galay, guriga ayaa ku jiray ibnatihi inantiisii buuhi. Marka ma inanta ayaa waxaa dhashay Umu Fadl ibnu Cabaas? Ha, Umulfadl ibnu Cabaas yani waa ina Cabaas ibnu Cabdimudalib baa inanta u dhashay, saas baynu odhanayna. Ibnu Cabaas inantii ay u dhashay ila maarata inanta waa ina Abu Muusa Alashcariye gurigeedii isagoo jooga, gurigana Umu Fadl ibnu Cabaas baa lahayd oo dee malaa xaasiskiisa ayay ka mid ahayd, waan soo xaqiijin doonaa. Facadastu buu yidhi Abu Burda, waa wiilkii Abu Muusa Alashcari dhalay, ayaa wuxuu yihi facadastu waan hindhisay oo falam yushamitni aabbahay Abu Muusa Alashcari yarxamukallah ima dhihin, wiiga aamusa. Kow wa cadasat inantiisii ayaa hindhistay Umu Fadl ibnu Cabaas ay dhashay waay. Wa cadasat oo fashamatahaa wuu u duceeyey aabahay oo wuxuu ihi yarxamukallah yarxamukillah. Dumarka moogta waa la hoos kaafka waa la hoos dabaa luqada carabiga. Markay iminka gabadhu ay hindhisto ay tirahdo alxamdu lilah, ninku muxuu ugu ducaynaya ama gabadhu ila waa qof dumare, yarxami yarxamukillah yarxamuki yarxamu, ninkana yarxamaka Allah. Waa inaad kala barataan. Gabadha maxaad ku odhanaysaa? Yarxamukillah, yarxamu ki, kaafka waa la hoos dabaa gabadha khitaabka af carabi marka la hadlayo yarxamukillah, ninkana maxaa la odhanaya? Yarxamakallah. Waa in saa kala barataan. Marka wuxuu ku yidhi aabbahay, wuxuu ku yidhi buu yihi wuu duceeyeyo, wuxuu ku yidhi yani maaratay fashamitaha wuu duceeyey oo wuxuu ku yidhi yarxamikallah buu ku yidhi, yarxamukillah buu ku yidhi. Oo fa akhbartu waxaan uga warramay ummii hooyaday, waxaan ku yidhi hooyoy aabbo maanta gurigii baan ugu tegey inantiisii ay dhashay maaratay Umu Fadli maaratay ibnu Cabaas oo anigu intaan hindhisay ayaanu ii ducaynin, laakiin inantiisii markay hindhistay wuu duceeyey. Waa laba bahoodi moogta, waa kow. Waayahay, bal dhegeyso waxa meeshaa ka dhaca. Markaasaa fa akhbartu waxaan uga warramay ummii hooyaday wixii dhacay inaan aabba aniga ii ducayni inantiisii kale uu duceeyey ee bahda kale. Falamaa aataaha markuu odaygii u yimi hooyaday baa waqacat Way ku dhacdayoo yacnihii dhimbiilay ka karisay. Maxaad malanaysaa islaan xaafadii ka dhexeeyeen inta maaratay ilmihii ku dhashay loo duceeyey, inankeedii aan loo ducayn? Maxaad malanaysaa tartanka dumarku ilaa qiyaam saaca intay naftu ka baxaysa ama gabadhu qabriga gelayso, gabadha kale lala qabo dagaal bay kula jirtaa. Allahu akbar. Kulmisay galladii uma dhaxayso. Waa cajaa'ib, Soomaalidu way mahmahdaa moogta. Marka wuxuu yidhi fa waqacat, way ku dhacday, bihi aabbahay, aabbahay bay dhalada kaga dhacday. Hooyaday waa coomisay oo waqaalada waxay tidhi: cadasa ibni, inankaygii baa hindhisayoo falam tushamidhu, umaad ducaynoo yarxamukallah kumaad dhihin. Waa kow. Wa cadasat, inantii aad la joogtay ayaa maxaan ku dhahdaa hindhistayoo fashamataha, waad u ducaysay. Waa kow. Fa qaala lahaa odaygii Abu Muuse Alashcari, ila waa saxaabi jaliile oo arkay islaantii maaratay waxay samaynayso, xaaskiisii iyana waa saxaabiyadii. Fa qaala lahaa baa wuxuu ku yidhi: anigu gabadh yahay wax kale uma jeeday, radia allahu canha, samictu nebiya, nebiga waxaan ka maqlay, sala allahu alayh, nebigaan ka maqlo, yaquulu yidhi: idaa cadasa, hadduu hindhiso, axadukum midkiin oo kow oo faxamid allaha, alle uu mahadiyu yidhaahdo alxamdu lilah, fashamituuhu, u duceeya, u duceeya buu nebigu yidhi. Ee wain lam yaxmud illah, oo aanu alxamdulilah odhan, falaa tushamituuhu, haw ducaynina. Kow. Waina ibnii, inankaygan aad igu maagaysaana, cadasa, wuu hindhisayoo falam yaxmud illaaha, ilaahay ma mahadin isagu, oo falam ushamithu, maanu ducaynin. Markaa maan iyaduna inantii way hindhistayoo faxamidat maaratay, faxamidat illaaha, ilaahay baa mahadisayoo fashamatuha, iyana waanu duceeyey. Ha, faqaalad markaa islaantii saxaabiyaddahayd markay xadiiskii rasuulka hadaba waayahay: axsanta, wanaag baad samaysay. Islaantii odaygii bay usoo noqotayoo ila waa saxaabiya jaliila. Waayahay, xadiiska ugu dambeeya baabu maarata. Waayahay, laba xadiis oo qura. Waayahay, labada xadiis oo quraan akhriyo. Taawubi hamaasigii. Xadathana Cabdullahi bn qaala akhbarana Malik can Calaa bni Cabdiraxmaan can abihi can Abi Hurayra can nabiy sal ly slam qaala nabigu wuxu uhi: idaa tasaawaba axadukum, midkiin markuu hamaansado, falyukdim, afka ha qabsado, afkiisa ha aamusiiyo, ma stadaaca, intuu awoodo. Waa xadiis way saxiix. Baabu man yaquulu, ninka yidhaha, labayka cinda aljawaabi, labayka kuu yeedhay, cinda aljawaabi, jawaab taagteeda. Waa kow. Qaala xadathana Muusa ibn Ismaaciil qaala xadathana Hamaam can Qataada can Anas can maaratay Mucaad bn Jabal qaala wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa radiifa nebiy, nebiga ayaan dameer uu saaraa. Yani xadiis kalaa sheegay inuu dameer ahaaye, nebiga ayaan radiifa, xagga dambe daabadiisi baan saaraa. Radiifa nebiy, nebigaa iga horreeyey, ana gadaashiisaan ka saarayoo maaratay daabad ama dameer baan wada saarayn, sala alla alay slam. Faqaala rasuulkii baa igu yihi: yaa Macaad, Macaadow. Qultu waxaan ku idhi: hee, labayka, kuu yeedhay baan ku idhi, kuu yeedhay, khayr iyo wanaag oo dhan iska lehe. Uma qaala nebigu wuxuu igu yihi maaratay miluhu maaratay. Uma qaala nebigu wuxuu ihi milahu, haddana wuu ii yeedhay halaasa, saddex jeer baa anigoo ku dhegan buu igu yihi: yaa Macaad, yaa Macaad, yaa Macaad. Mar walbana maxaan lahaa? Labayka wasacdayka, rasuul iyo wanaag baa kuu sugnaaday. Markaasaa nebigu mar saddexaadki wuxuu igu yihi: hal tadrii, ma garanaysaa, ma xaqullaahi, xaqa ilaahay ma garanaysaa, cala alcibaadi, addoommadiisa uu ku leeyahay? Maaratay xaqa addoommada ilahay uu ku leeyahay ma garanaysaa? Markaasaa nebigu wuxuu igu jawaabay buu yihi: hee, an yacbuduu, xaqa ilaahay uu addoommada ku leeyahay waxa weeye an yacbuduuhu, inay alla caabudaan, oo walaa yushrikuu, aanay ugu shariig yeelin, biha alle shaya shayna. Waa xaqa addoommada ilahay uu ku leeyahay. Uma saara saacatan, cabaar baanu soconay buu yihi oo dameerkii saarayn. Faqaala wuxuu yihi haddana: yaa Macaad, Macaadow. Qaala waxaan ku ihi, qultu waxaan ku idhi: labayka wa sacdayka, kuu yeedhay rasuulka ilaahay oo liibaan iyo khayro dhan baa kuu sugnaaday. Qaala wuxuu yidhi: hal tadrii, ma garanaysaa, maa xaqu lcibaadi, addoommada maaratay xaqooda ma garanaysaa, cala allaahi, alle ay ku leeyihiin, caza wajal? Addoommadu xaqa ay alle ku leeyihiin ma garanaysaa? Ilaahay cizila wajalla weynaaye. Idaa facaluu daalika, haddii shirkiga ay ka dheeraadaan oo alle xaqiisa iyaga ku leeyahay, hadday alle xaqiisa u oofiyaan, xaqay iyagu allahood ku leeyihiin ma garanaysaa? Wuxuu rasuulku yidhi: An laa yucadibahum, waa inaanu alla cadaabin. Qofaan Ilaahay, qof Ilaahay aanu shariig yeelin, Ilaahay cadaabimayo, jannaduu geynaya. Halkaa caawa inoogu joogo. Wallahu aclam waxkam, wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin. Waan idin salaamaya. Sheergaray intaydaan ka bixin.